Calanka Somaliland baa sidan. Ciddii calanka Argentiin la timiday Zaylac waa la duubay, fiidiyoog baa laga soo saaray, wasaa waxa loo xidhay. Anagu calan maan keenin, anagu kii Somaliland baa sidanaa. Haddaan Ciise nahay, Somalilander baa nahay, hal wasiir baan ku leenahay, waana ku faraxsannahay. Dhibaatana ma wadno. Cidda dhibaatada wadda ee dalxiiska ee dhagaxda sidatay ee midiyaha sidatay ee kaameraada sidatay waa iyaga. Anagu waxba ma sidan, anagu qamar maandaha baan hayn, dalxiis baan u haysanay. Ciisuhu waa dad iska degan, way sugayeen in loo bilaabo, laakiin iyagu video iskamay duubina, dhagaxii bay ku garaaceen, saddex way jajabeen, intii kalena waa kaa la raafay de. Wabilaahi towfiiq, ku socda.
Xaggee loo raafay marka?
Dee magaaladii baa laga kaxeeyey. Markii magaaladii laga kaxeeyey, dembiyadii baa la eegayaa, farihii baa lagaa dhigayaa. Dib dambe Saylac uguma soo noqonaysid. Magaalo iska degan yaa tidhi dalxiis baan u imanayaa, shiid baad ka bilowday ee dhagax la tuuro. See dhagax ugu tuuri? Imkaan Burcaadaan tago dadka shiido waa la xidhayaa dee, kuma badbaadaya. Zaylac baan ka imid, Somalilander baana no marti baa tahay, marti edeb lahaw. Dadkani halkan kuma laha. Xidigta Jarmalku kama soo jeedo Somaliland, Etoobiya ka timiday. Laakiinse anoo Ciisaa waxaan haystaa baasboorkii Somaliland, waxaan haystaa kii Jabuuti, waxaan haystaa kii Faransiiska. Xaq baan u yeeshay, xeerna waan ku helay. Laakiinse haddaan Faransiiska shiido way masaafurinayaan. Jabuuti haddaan shiido baasboorkayga qaadayaan. Somaliland haddaan shiido liintaa laysiini. Markaa edab waa inaad yeelatid.
Waay, waa kugu soo noqonaya.
Xeerkii Ciise iyo wax isla dagaalaya Gadabuursi, Ciise iyo Gadabuursi islama dagaalin weli. Waa isku daawanaya.
Weliba saasa waxba idiin hadhay, waxbaa idiin hadhay.
Haa, mamamay way dhadhaween.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Annagana waa kaa gaarigii imka qabaalka lana saaraya, waa kaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Annagana waa kaa gaarigii imka qabaalka lana saaraya.
Waay, waan idiin imanaya qolinkiina kale. Dagaalkii 3da saacadood ahaa ee ka dhacay magaalada Saylac, sidaa haddeer muuq Sidintooda leer halkan baan ku ciro meesha Ciise toos ula safteen meeshiis wax wax bas baxsada bay xidigtiina waa xidhantay intaa Ilhaan baa ku magaalada.
Aragweeru codkaaga googo'aye. Waa shaashada u garaaca odayga, shaashada u garaaca, shaashada u garaaca. Qolkuu isku dhegayba. Freeze baa ku dhacay.
Si fiican laguma maqlayo, shaashada inoo garaaca, codkaagiiba lama maqlayo. Idaacadda way idin soo gaadhisaa wararka xogogaalka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee channelkan ku xidhan Arag Weerar iyo wariyaasha la shaqeeya. Markaa sidaa kusoo dhawaada, shaashadana aada u garaaca. Imika codkiisa waa inaga fogaada, inagoo saari doono wixii kaftana dhex yaala iyo xaqaa'iqa ka socda dunida geesaheega qoraalan.
Ma lay maqlaya imika?
In yar yar garaacan.
Hadda codku waasi.
Hadda waa hadda waa la maqlaya.
Codku clear Ha, marka waxa weeyaan codku miyaanu clear ahayn mise waa dhinacaaga? Codku clear miyi?
Hadda waa clear, hadda waa clear, waa xaggaaga.
Ah, waay. Dabeeshii meesha waa laga soo xaaqay, laakiin dagaalkii ugu qosolka badnaa ee taariikhda abidarka ee 3 saacadood socda ee weliba de vlogs laga sameeyey ee live ee dagaalka, waxa weeye Soomaalida maxaa dhan baa markhaati ka ahay. Inta yara dacayaddu waa dhextaal. Qolinkiina hoosta joogo shaashada garaaca, golkan inoo qarxiya, falanqaynta dadka waa siinayna. Boorama mudaharaad baa laga qabanqaabinaya, sida uu sheegay suldaan ka tirsan beesha Samaroon. Wuxuu dhaha laysku soo baxo, dhulkaa laynaga taagay goosh, inantii waa la xidhay Jarmalka, dadkii intii baxsadka xaggaa ka soo carartay liintaa loo qooshay. Bal beesha Samaroon laftooda iyagoona waraysan doonaa dagaalkan iyo dirirtan halkay ka socoto. Sida Ilhaam sheegayso, ma calankii Awdal State baad meesha la wareegeysaan mise dhul baa ku dagaalamaysaan oo deegaanka waanu degannahay baa lahaydeen? Ilaa hadeer dagaalkaa fashilmay 3 saacadood ee dhagaxa iyo hurdada isugu jiray, dee ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay.
Bal ajendaha iyo waxa meesha ku jira labada dhinacba aad iyo aad baynu wareysan doonaa haddii aan laydmo. Inta yara kaftankaa aynu sii deyna haddii aan laydmo falanqaynta ummaddii Soomaalida o dhan baa falanqaynaysa. Waan idiin dhibe yar sugaynta marka.
Samaroon jabhad ay hogaaminayso xidigta Jarmalka oo hurhuruday, jabhad live ku dagaalaysa oo beesha Samaroon ah. Samaroon mar bay dagaal qaadeen, markiina live bay ku dagaaleen, waxaana hogaaminaysa xidigta Jarmalka. Jabhadda waxa weeye Samaroon ee xidigta Jarmalka hogaaminaysa iyo xaggay kala marayaan beelweynta Ciise, Ciise Waraabe oo yidhi Ciiso heer Ciise iskugu yeera. Nimankaas Ciisaha la yidhaha niman balaaya ah, waa niman balaaya ah. Dagaalkaasna Somalilandaa Isaaq waa cadow. Waxay isku direen, fiiri, buuq bay u sameeyeen, street bay u bilaabeen. Nimanka Cabdiraxmaan Cira street u bilaabay waddanka nimanka Isaaqa dhag Ciise waa la isku diray. Marka live bay isku dagaalayaan. Fahiimo Quujo oo waxaa soo baxday oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nimankaas Samaroonta xidigta Jarmalka. War meel dilaacday ma aragtay, madaxweyne? Live lagu
Siya Maxalcasaa Bahabar Celiya, dadka deegaanka iyo dadkaba iyo dhulkaba iskale ee ka soo jeedaanahay. Kolley falaqaynta iyo howlaha aad wadatana, dee waxaan u malaynayaa inaad nin Isaaqa tahay. Annaga horta waqti xaadirkan maanta nooma taagno inaanu Isaaq yacnihii aanu col u aragno. Horta falaqayntaada iyo gabadha Haddaad qaadayso.
Isaaq maaha. Falanqayn baan wadaa, ii kaadi.
Ii kaadi inaad dee waad siisee hadalkan dhamaystir.
Ii kaadi. Topic ha iga bedelin. Samaroon iyo ma taagna iyo Isaaq wixii meesha ka dhacay baan falanqaynaynaa.
Yaay hadalka daa inaad
Ii kaadi.
Waa inaa adeer imika dhiiban annaga Isaaqa meesha joognaynaada.
War may da Isaaq ma taagno, kaadi.
Bal halkaan ku soo noqdo, halkaan ku soo noqdo.
Kusoo noqo, topic ku soo noqo, shaashadda inoo garaac.
Inaan ku soo noqdo. Horta annagu horta dhulka Somaliland inaadan horta dowlad baa ka jirta. Dowladda ka jirtana dee waa dowlad aanu wada leenahay annaga iyo annagoo Gadabuursiyo Samaroon Siciida iyo Isaaq aanu wada leenahay markay xaqiiqdu dhabtu dhabtu taagan tahay. Isaaq annagu horta waxaan u aragnaa dee dad tolkayaa oo deegaan iyo dhulku naga dhexeeyo. Gabadhan hadaaraysee boqorada Gadabuursiye xidigtana, in adeerow, horta gabadhani waa laandheere. Cid xidhaysana ama xidhi kartana in adeer ma jirto. Xadhigan had ka hadlaysiiyo codadkan had sii daynaysiiyo waxan had isdaba dhigaysiiyo waxan had mashruucan had meesha ka wadeed marinaysana, in adeerow, horta xidigtu iyo dhalinyartii tagtay.
Waan hadalka nooga baxnay haddaba hadalna annagana hadalka soo
Muudgal niyo muudgal.
War muurgal de, hadeer baabad soo gashay, hoos baa kuu dhigay haddii kale. Hadeer baabad soo gashay.
Muudgelina kale. Horta gabadhan xidigta la leeyahay, inaadeer, horta waa boqoradayada, waa boqoradda ummadda Gadabuursi, waana halkay noo taagan tahay, waa libaaxadeeda, inaad ha noolaato. Taa horta taasaan kaa leeyahay. Tan xidigtaa lasoo qaaday iyo dhalinyartiibaa lasoo qaaday, waxaan aad ka hadlaysana horta badha saabkoogii iyo guushii iyo micnaha iyo faa'iidadaanu annagu dantaanu dhalinyartaas meesha ugu tageen.
Barasaabku barasaabku Maciisu ahaa holocow? Barasaabku maciisu ahaa?
Inaar waa la wadaa barasa, inaar badha saabka xitaa waa la wadaa, uu la socdaa, mana soo noqonayo, buug lagu qabanayana ma jirto. Uqaashan had leedahay macal uqaashii baa lasoo xidho, waa lasoo qabtayna. Uqaashu dhulkoogay joogaanuu, Saylac bay joogaanuu, lamana soo celin karo oo cid la hadli karta inaadeer ma jirto. Meesha horta siyaasad baa laysku hayaa. Siyaasadda laysku hayaa waxay tahay, war meeshan horta annagu waa deegaankaygii, waa dhulkaygii, Saylac ka jad ka jad ka jad.
Anigoo bahabar celiya markaaba Gadabuursi aan ka tago, dee taariikhdayda iyo dhulkii awowayaashiiba inaadeer horta sii muuqdo weli taagan. Mafaatiixdana waa taa maalintii dhaweyd la lulayay lalahaa, waa taa furaha Saylac laga galo xaramkayaga, annagaa gacanta ku hayna. Yaa ka bedeli karo inaadeer wax ka soo qaadi kara haddii bartaa wax laga raadinayo? Yacnihii la leeyahay bal meeshaa Saylac Ciise inuu leeyahay sawir halala galo. Dhallinyartan saaka shalay toolo subaxii inaadeer soo kallahday ee 5tii subaxnimo soo baxday, sawir bay horta wadeen. Sawirka wadeen waxay tahay dee taariikh. Dadku isma qariyaan, dhulkuna isma qariyo, deegaankuna inaadeer isma qariyo. Dhul uuna awgaa lahayn haddaad adigu ku fikirto, adigoo dee qolka iskale, haddaad Saylac tidhaahdo TV baan iskaga soo dubaya, waxbaan iskaga soo dubaya, inaad tunkaa lagu soo qabanayaayo weliba iyadoo la hurdaa inta lagu soo saro kaco birta lagaa asla. In adeer Ciise Saylac deganna ma jirto. 40 qofee maanta Saylac dhex agaarkayga degana in adeer aanu ognahay waxay yihiin dadka horta. Yaana Soomaalidan meesha daawanaysa yayna nagu dirin in adeer 40 qof in adeerow, afartaa qof Birtaasaa laga asli karaa waqti xaadirka inaad afartaa qof eeg.
Muudka gala, muudka gal. Muudka gal, Cabdi Aamin.
Dhegaysa inaadeer, dhegaysa inaadeer, waa hadalka waa kuu soo kufine.
May, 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 adaa xaq u leh. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, may.
Aad iyo Soo kufiyo inaadeer, ha soo kufiyo.
ii kaadi, ii kaadi. Walu kaadi, waa ku siinayaa, ii kaadi. Waryaadeen, meeshaanaa mediator baan ka ahay, qof waliba xaqiisuu leeyahay. Marka waxa weye qof uuna muudka ka soo bixin intaan kuu keenayo. Holacow, adigaa nin Samaroona baa tay, deegaankaad ka soo jeedaa, Bahabir Celi baa tay, soo ma? Laba saddex su'aalood baa ku weydiin.
Bahabar celiyo weliba laandheero laabta ka xaragooda oo maaragtay deegaanka ka soo jeeda oo aftirsanaya oo iskale.
Way sida hadeer hadeer Waxaan halkan ku ii kaadi, ii kaadi. Hadeer halkan waxaan ku hayaa madax dhaqameedkaagii oo hadlaya weli Boore baanu ka mudaharaadaynaa. Dhalinyartii halkaa tagtay ee shalay fidiyoyada waxa weeye dhagax tuur ka qayb gashay oo dhammaantoodii badnayd la xidhay oo inantaa sharafta lay ka mid tahay. Qoladii kale ee dhalinyartii beesha Ciise oo iyagoo ku dabaaldegaya magaalada dhexdeedii baan hayaa, waa kuu shidayaa. Maxaad arrimaha kaga jawaabaysaa?
Horta Ciise Saylac inaadeerow ka dabaaldegaya ma jirtee, codkaa daartee la leeyahay waa dhallinyartayadii, guul bay wadaan. Dadka horta dib ugu noqo, dadka iyo deegaanka iyo dhulka mad kala taqaanid baan u malaynayaa. Inaadeer horta dib ugu noqo, yay haayeen dhallinyarta la soo dhaweynayay haayeen, waa dhallinyar dhulkoogii leh. Dadka soo dhaweynayee lahaa guul bay wadaanna. Bal horta xisaabtaa dib ugu noqo inaadeerow, waxaad samaysaa intood kaalkuleetar qaadato, horta dadku yay yihiin dadka soo warayso, waxna fahan. Eeg, adigoo qol kale haddaabad had Gadabuursi ka hor timaado ood macaarad ku noqoto, inaad Gadabuursi waa kaayoo annagaa taagan maantana dee Isaaq annaga afxuma nooga iman maayo.
War anu mucaarad iyo muxaafid ma waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya.
Lisan inaad dhegayso, dhegayso inaad waa kuusoo
Muudka yara muudka yara gal, muudka yara gal, muudka yara gal.
Baa inaad dhegayso mise hadalka
Dee muudka gal dee, time wanaagsan baa kusii. Muudka gal, waa kugu soo celin doonaa.
Dee hadalka xamil inaad horta hadalka waa la xamilaayay.
Horta muudka gal dee, muudka gal.
Waxaan horta hadalkay ku
Adu khuraafaad baabad ka sheekeynaysa. Inantii ku hogaaminaysa waa tan xidhanay hadlaysay. Ma idaacaddan soo wareystay marka?
War ma hadli karnaa?
Iikaadi, iikaadi, waa ku dhibaya. Una reerkii Samaro way jabeen wallah. Waxaa moodaya inaan anu ka soo horjeedo. Waxaa u jabtay. Yarkaadi, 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 muudka gal.
Iska uunso inaadeer, iska uunso.
War naga tag,
Uunsigaaga wada inaar.
War naga tag. Kuwana waa kuwii hurday weeyaan ee Ciise Madoobe dul istaagay. Amuna iska uunsa buu taagiiba. Soo digan barakaca maaha dhagaxa tuuriya Falastiiniga haddaan lagu soo jiiday ma soo tan inantii goosha hadlaysa.
Inantii Jarmalka hadlaysa, Jarmalka.
Dagaal baa la iska gelayaa, dhagax baa la qaadanaya, waa la iska sexsexanaya. Hey, huno Ciisana dul taagan bay taagan marka dambana. Soo tan gooshii waa la jiidiyo, qabaal baalkan igu sugi, waa la qaaday.
Xidigtii Jarmalka, xidigtii Jarmalka, halkaa magacayo laga khaldim idaacadda ma ku sii yardaay intii yara dhextaalkahay xanaaqaysa xanaaqay.
Iigaadi, aan sii daya dhextaalka waad sii dina. Soo tan inantii hadlaysa, tan waa maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annagana waa kaa gaarigii imika qabaalka lana saaraya, waa kaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annagana waa kaa gaarigii imika qabaalka lana saaraya, waa kaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annagana waa kaa gaarigii imika qabaalka lana saaraya.
Waay, xidigta free baanu leenahay inantaa sharafta le waay.
Walaal, ma hadli karaa?
Waa walaal, waa lagu dhiibaya kaadi waa lagaa soo horreeyay, hadeer baa timiday. Idaacadda xorta dhextaalka sii daa, ku soco yarsu.
Horta ummadda Soomaalida waxaa loo sheegayaa TV-gan Arag Weerar waa TV xor iyo cadaalad ku shaqeeya, qof kastana ra'yigiisa ka dhiibanaya. Kaftan kala dee Soomaali baa loo yahay oo wixii social media yimaada iyo wixii TV-yada laga daawado waa la sii daynayaa. Haddaba wararka naga soo gaaraya gobolka Salal ayaa sheegaya in beesha Gadabuursi ay kasoo kireysteen Jarmalka ciyaaryahan aad iyo aad u qaalaya, kaasoo lagu sheegay inuu shalmad sitay. Kabacdi markii ay soo urursadeen ay sii rarteen dameero fara badan, ay gaadheen goobtii loogu talagalay iyo qudbigii Saylac, halkaasoo laga filayay dagaalku inuu bilaabmo. Inamadii lasoo ururiyey oo markiiba seexseexday, kuwaasoo ku toosay talow filimkii Vampire, filimkii shiidka. Halkaa TV-yada waxaa laga daawanayay oo ummaddu ay ka arkaysay inama yar oo 15 jiro. Tooma Ciise waraabaan nidhahnaa, kulley ka xanaaqi maayaan. Taloma waraabay ku noqdeen, weli waa la isweydiinaya. Wararku way soo daba dhacayaan. Iminkana waxaa la sheegaya in halkaa lagu xidhay, waxaan kuray ninkii xidigii reerkaasi wateen. Waynu sugaynaa bal waxay isku hayaan beeluhuna ha soo wada warramayaan, la kala xanaaqeen xafajo iyo waraabow annaguna lahayd.
Way, intaas waa dhextaalka idaacadda weeye, idaacadda xorta. Waay, qolooyinkiina hoosta joogaa shaashada inoo garac, waa idiin dhibaya. Cabdi Muudgal, Cabdi America Muudgal, waay muudkaygal haddaan laydma Cabdi. Qolooyinkiina hoosta jooga cid yaan la tuurin, qof bini'aadan lama tuuri karo. Niwaadha qolooyinkan maamulka ayaa ee hoosta fadhiya may dhimayin, qof bini'aadana ma tuuri kartaan, anaa jooga. Haddii kale keligii baa isku soo rabaya maamulka haddaan laydma. Qof bini'aadan oo tuuri kartaan ma jirto. Muudkaygal abakoro, muudkaygal, qof aad tuuri kartaan ma jirto. Haddii kale wallahi maamulka waa idinka wada qaaday, aniga wallahi ku dhaartay. Waayo idaacaddan waa dhexdhexaad wey. Waayo idaacadda xorta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan idiin dhiibaya dhammaantiin, yar suga yar.
Samaroon jabhadda ay hogaaminaysa xidigta Jarmalka oo hurhuruday, jabhad live ku dagaalaysa oo beesha Samaroon. Samaroon mar bay dagaal qaadeen, markiina live bay ku dagaaleen, waxaana hogaaminaysa xidigta Jarmalka. Jabhadda waxa weeye Samaroon ee xidigta Jarmalka hogaaminaysa iyo xaggay kala marayaan beelweynta Ciise, Ciise Waraabe oo yidhi Ciiso xeer Ciise iskugu yeera. Nimankaas Ciisaha la yidhaha niman balaaya ah, waa niman balaaya ah. Dagaalkaasna Somalilandaa ku shaqeeya. Isaaq waa cayd, waxay isku direen, fiiri, buuq bay u sameeyeen, streak bay u bilaabeen. Nimanka Cabdiraxmaan Cira streak u bilaabay waddanka, nimanka Isaaqa dhag Ciise waa la isku diray. Marka live bay isku dagaalayaan. Fahiimo Quujo oo waxaa soo baxday oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nimankaas Samaroonta xidigta Jarmalka. Marka ciidanka way seexdeen, way dultimi saaka ark moogta waraaway ay tiri moogta. Waxaan ba arkay anigoo meesha iska joogta, Ciise iyo idul jooga. War meel dilaacday ma aragtay madaxweyne inay tiri Abdullahi alislaam waa ku salaamaya marka.
Waa tahay, iyo kaadi marka Cabdi America ninkay u qorantay.
Ayo, yar weyne haddaba anuu hadlayaa, yar weyne.
Musamaroon baa tahay mise Ciisaa tahay?
Ilaa nin Gadabursiyaan ahay, laakiin dhexaad baa qodobkaasaan meesha soo dhigi weyne. Waxaan tusayaa nimankan Isaaq iyo nimankan Ciise xeerkan ay u ooyayaan oo qodob toddobaad akhri.
Isaaq waayo.
Dee cidda adoo tahay dee.
War meesha eg, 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 eg. War halkan dagaalkan ka dhacay ee 3da saacadood socday ee lagu soo xaaqay ka sheekay, annagu wixii dhacay baanu falanqaynaynaa.
War gobolka anaa iskale.
Hadda soo tan
Arag Weeraro, waxaad tidhaahdaa Arag Weerarow, naag Ciisaa yaa joogta halkan? Waxaad tidhaahdaa qoraalood soo qortay ha soo dhigina, buugga ii kala furdhe, buugga soo qaado kala furdhe.
May, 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 anuu buug iyo waxaa ma aaminsanay dagaalkii meesha ka dhacay.
Hadduu buug sitaa ii kala furo.
Ninkii buug doonaya jaamacadda ha tago. Waa balmuudii gal.
Shiyo oo qortee buuqa ay sheegaysiin maaha, sidaa moodaysiinna maaha buuq.
Waa balukaadii horta dee. Inta meeshan meel la iska soo galo la buuqa maaha. Su'aal iyo jawaab baa taalla. Qofkii buug doonaya orodo waxa weeye jaamacad tag. Waxaanu arkaynay dagaal dhacay, waxaanu arkaynay dad la eryanayo, Waxaanu arkaynaa habla lahaa waanu seexano, waana la dul joogjoogay. Waxaanu arkaynaa qaar haddeer xidhan. Waxaanu arkaynaa dad Boorama le mudaharaad baa laga qabanayaa. Arrimahaasaa la falanqaynaya. Sayrac waa lagu kala baxay. Maxay dadka dad magaaladaada lagu qabsado qori baa la qaataa oo maqaxyaa la seexda, adhutuna adoo ordayo lagu soo tarxiilaya. Nin dhulka haddaad leedahay maxaad ugu dagaalami weydi? Waay buug baa laloo roorayay, warqad waa lagaa jeexjeexaya. Wuxuu ku leeyahay buugga aan ku tuso waxa halkaa ku qoran. Waa in lagaa jeexjeexaa doonaysa. Dadkaagii baa lasoo mustaafiraa su buug jeebada ku sita. Wax waalan wey. Waay Cabdikariin ninkay u qorantay. Annagu wixii dhacay baanu ka sheekaynayna. Ee jaraa hore tawaagaan fadhiyey dilana joogay jirad adag haddii layga xidho jabin ma waayeni. Ahuna wuu ku jaha wareeraa ninkii tana dhex joogaaye, huna wuu ku jaha wareeraa ninkii dila dhex joogaa. Miyay ahayd? Maanta Saylac dhex joogaa baa lagu bedelaya. Hey sabarooray, sidaa laydiin galay. Ee ahuna waaga markaan jiitay ee Saylac jiifjiifay, ee wuu ku jaha wareeraa ninkii Saylac dhex jooga. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Halkeed iga jirta allaarow baa ka dhacday. Waaye intaas waa kafta weeye. Anuu dhexdhexaad baanahay, dhexdhexaad weeye idaacaddu. Intaasi waa kaftan weeye.
Horta halkaa mid baa lagu imanaya gari bursow, ha xanaaqina. Meeshan social media la dhaa iyo TV la dhaa waa las intaa waa la isfalanqaynayaa. Ciisaba waa annagaa waraabe ku sheegina adigoon erey lagu odhan maxaa Isaaq iyo waxaan keenay. Kolba wixii socdo unbaa laga hadlaa. Waa maxay ilmaadeereel xanaaqan dhow saasaad weliba ragba isma gaadhin midaa laydin dacaayadeyba faambaayarka baa mar dhow laydinka sheekaynaya dacaayadda midiyaa la isgaadhayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxa hadda waxa weeye kafta kuwa halkeeda. Haddaad iminka Ciisaha jiiri lahaydeen, iminka Ciise waraabow maadoo laangadhaynayaa lagu jiiday, xageed u baxsatay, waa la falanqayn lahaa. Laakiin adiga waa fakadoo baxsada, dhagaxaan baad jeebadaa kaga soo guranaysa. Sidaa kule huna waan jiifay ee Ciisihii bay dul joogay, maxaa ku seexiyey? Asxaabulkaaf baad sudiga meesha dagaal iyo dirir baa u tagtay. Hadhowna waa lay qabtay ogaada. De weligaa waa lagu qabanaya, see lagu qabanaya? Weliba habeenkiiba waraabo lagugu noqonaya, waa lagu feenanaya weliba. Ciise midmadow habeenkii waraabo noqonaya. Anu waxaas laa waxa weeye inanta Jarmalka habeenkiiba cuni badbaadaaba kugu jirta inaad soo baxsatay in lagu xidho. Waraabuhu de waxa weeye sida ay reerka la yidhaahdo Dhulbaantu waraabaha waxay yidhahdaan xaggaa bariga markuu joogo Cali Harti baa la yidhahdaa. Waraabaha xaggan joogana Ciisuu ku abtirsadaayo, waxaa la yidhaahdaa Ciise waraabaa la yidhahdaa. Maaha reerkaa waraaba, waraabaha deegaankaa ku nool Ciisuu magta la bixiya. Sida waraabaha Dhulbaanta la noolna uu Dhulbaanta magta la bixiyo, isaga Cali Harti baa la yidhahdaa. Xaggana waxaa la yidhahdaa waraabe Ciisa la yidhahdaa. Marka waraabii waa lagaa badbaadiyey habeenkii soo gurgurina laa garaynaya. Ahuna meesha maxaad ka soo doontay? Waad iska jiiftay maaha, waa lagu feenan gaadhay. Hadhowna Ciisa ay cunaydhay. Waaye waa badbaado qaran. Waaye sii daa ninkaa u qorantay Cabdikariim. Cabdikariim uu seexday, iga deg, iga deg.
Ma sii daa inaad.
Waay adu qoramaad.
Sucaad baa ka horeysa. May Sucaad u dhiib.
Waadhaysaan in Isaaqaan ahay inaad ma garanaysa.
May Gadabuursi waa haddana Sucaad u dhiib.
Isaaq lama baahna, Isaaq.
In Isaaq waa Ayuubaan ahay inaad.
May Sucaad baa Ciise u dhiib.
In Isaaq waa Ayuubaan.
May, Isaaq halkan loogama baahna. Goosta iyo idaacadda xorta idinku
Ciise u dhiib. Sucaad baa Ciise u dhiib.
Sabaroon baa halkan looga baahan yahay. Sabaroontaa iyo Ciise keliya loo baahan yahay. Qolooyinkiina kale hoosta jooga.
Ciise u dhiib imika.
Sabro waa hadlay. Meeda Ciise yaa jooga? Ciise yaa jooga? Bal hadal, hadal waaye, hadal ku soco.
Beentan la isla meeraysanaya laleeyahay barasaab baan eryanay iyo barasaabka codka barasaabka suldaan ma soo doorana, madaxweynea doortay. Sida Kaboorama u jooga ee loo doortay ee halkaa uu joogo iyo kana loo doorto halkaa u jooga. Ha ku meeraysanina barasaabkani. Se 200 kilomitir baad ka timaadeen. Inaan ili tarxiilan waa waajib maanta. Tarxiil baad ku qorantihiin. Barasaab baana lala kiciyey, barasaabkana waana lagu daray, nagama hadhayo, sidan baan yeelaynaa. Adeer Ciise Somaliland duulimaad kuma ah, waa degan yahay, deegaan buu ku leeyahay. Sida aad u degan tahay buu u degan yahay Ciise. Deegaankaaga ku ekow. Beriiska maalin baanu ku ballannay, maalintii baad ka soo horraysay. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Waxaanaad soo doontay ee kaa soo horreeyey muxuu ah? Ma sokor baan qaybinayey? Ma qamadin baan qaybinayey? Maxaad soo doontay? Saa kasta maxaad la calaacalaysaa? Sacaboolay fooqal sacaboolay. Maanta may ahayn inaad barooratid, maanta may ahayn inaad calaacashid.
Waa la gobonnimo diriiraa haddaad meel leedahay. Maxaad u gobonnimo diriri weyday? Toobal caara maaya khabis. Weligaaba toobal caaraad hayd. Awowgaana car ma odhan, adiguna maanta car odhan maysid. Awowgaa car ma odhan. Yeedhiyaanahay, taliyahaagii baanahay, madaxdaadii baanahay, amarkaygaana ka shaqeeya meeshan. Maati ayaad ka tahay meeshan lagu ilaaliyo. Edab haddaad u fadhin weydid, edab haddaad u joogi weydid, talxiirka oromadaa kugu qornaanaysa meel walba. Caanaanaad ka dhamaysaa meel kastood joogtid. Xuduudahanaad soo maraysid intaad Saylac soo gaadhin iyaa degan. Waayo cidda degan Ciisaa degan. Ilaa Lowyacaddo laga galaya yaa degan? Ciisaa degan. Waa lagu madax salaaxaya, lagu dhoodhoobayaa, laakiin dhoodhoobadiibaa diiday. Tani waa bilow, tani waa bilow. Adaa bilaabay, annaguna waan dhammaystiraynaa. Waxaad bilowday waa la dhammaystirayaa. Waxaad ka heshaa cidna waxbaa ka siin, cid aad wax ka siisaay ma jirto. Waxaad ka heshaa halkaasi cid aad wax ka siin kartaay ma jirto. Barasaabkana madaxweynaha soo doortay, barasaabkaanu eryaynaa. Maxay baan ma suldaan uu soo doortay oo barasaabka yaa soo doortay? Barasaabka meesha jooga suldaankiinaa soo doortay. Aad meelaha uga hahanjabaysiinaad leedahay maxay buu cararay? Nin carara wuu ka wen yahay. Awowiiba xabadda kamu cararin, kamu cararin awowii. Macdalla waa adiga. Waryaa hadal badan hawl baa dhaanta. Ciise hawl baa u taalla. Idinkiyo buuggaa la isku kiin sii daayey. Idinkiyo buuggii waad soo dhaafteen oo waad soo maad aragtay, bariiskii waad ka soo hormarteen. Waxaad ka heshaan baad ka leedihiin dee waraabe. Waa waraabay wacun buu yidhahdaa bes, wax kale ma yidhaahdo. Iyaa ii yeedhay, iyaa ii yeedhay buu yaqaanaa, uu dhagaha ka yaqaanaa waraabe. Waad u yeedhatay. Markaa ilma adeerayaal, Soomaalina dushay naga daawanaysaa.
Markaa waxaad leedahay beesha Samaroon iyagaa waraabaha wacay, isna telefoonkii buu ka qabtay.
Isagna waa ka qabtay telefoonkii, iyagaa wacay. Alo waraaba, maqal ma jiraa? Aw buu yidhi isagna, waan joogaa. Waa kan de caanaha ka dhama saaka.
Ilaahu Samaroon iyo waraabaha kala badbaadi, ku soco.
Aa, waraaba waad wacday ee waa ku yimiday waraabe. Saaka waad is haysaan adiga waraabe.
Waay, haddeer waa mahadsantahay. Haddeer magaalada
Waxaan ku oranayaa arag arag weerarow, orodka hore iyo orodka dambe ha la kala daayo. Qayladhaantii hore ku jooga, qayladhaantii hore. Ciise Jabuuti ka soo cararay ma jiro, Ciise Itoobiya ka yimidayna ma jiro. Waa intii halkaa deganayd. Laakiin waraaba hadduu uu yidhaahdo, nin walba halkuu joogu ka soo dhaqaaqaya. Mid inii imiday male, mid walba halkiisii, waraabo walba halkiisii ku xidhan yahay.
Waa kugu soo noqonaya. Waay, hanti halkaa joog.
Aad baan inii salaamaya.
Waay, muudka yara gal. Haddeer intaanan idaacadda markaan soo galay waxaan idiin sheegay in beesha Samaroon ay ku baaqeen madax dhaqameedkoodu mudaharaad laga dhiga magaalada Boorama. Haddeer ayuu mudaharaadkii bilaabmay, in yar baad dhegeysinaya. Anu waxaan islahaa Seylac bay ka mudaharaaday gudaheedii. Waxay Booramadan waa imse kilomitr hab halkaa lagu mudaharaadi waayey. Boorama wax wey waddooyinkoodii bay taareer ku gubayaan. Ila dhegeysta.
Magaalada tiro badan baa ku sugan magaalada Saylac. Dhalinyaro tiro badan baa isugu soo baxay bartamaha magaalada. Waxay muujinayaan shucuurtooda ku aadan xadhigga iyo si uga soo horjeedaan bandhigga buugga Heer Ciise ee la qorsheeyey in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Kooban oo lagaga dhalinyaro tiro badan baa isugu soo baxay bartamaha magaalada. Waxay muujinayaan shucuurtooda ku aadan xadhigga iyo si uga soo horjeedaan bandhigga buugga Xeer Ciise ee la qorsheeyey in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Magaaladii Buura mudaharaadkaasaa ka socda. Waanu reerku caslaa magaaladii mudaharaaday, waxay buuggan laga mudaharaadaya oo wixii dagaalka loo geliyay ma buug buu ah? Buugga cididu iyagu bay buug qortaan. Marka samarada buug qorta da idinkuna waxay reerkan dhan ee sharafta leh ee jaamacaadka iyo aqoonta sheegin jiray buug ka mudaharaadaya. Anu waxaan islaa wax wey magaalada Seylac bay ku murmayaanbe. Buug dhan baa caawa loo soo jeedaa, waddooyinka loo gubaya. Dee qorta buuga soo ninkii professorska.
Arag weerar. Arag weerar, waxaan kuu sheego, buuggu wuxuu wataa Buuggu wuxuu wataa 224 milyan oo la siinayo Ciise, Xeer Ciise la siinayo, UNESCO bixinayso.
Ninkii professorska sheegay.
Hadday aqli leeyihiin waxay odhan lahaayeen: ilma adeerayaal, walaalayaal, dir baan isku nahay, walaalaanay, wax naga siiya. Annagu markay buuggii ka soo horjeesteen waxaan idhi dhulkayagaan ku
Buuggiina idinkaale haddaa qoranaysaan, maxaa wax soo kuwa professors la dib uga qortaan? Anu waxaan moodayay meeshan ba in la isku haysto.
War iyagaa tacliin Inigaa waalay qabiilkan, inigaa waalay, brofeseeraad tihiin, halkanaad ka boodeen. Weliba waxaa ka daran buugga Xeerka Ciise waa saleelo, waa Soomaali, laakiin waxaan soo wadnaa buug la yidhaahdo Pana Africa. Cali Muuse ciyo Doctor Cali Muuse ciyo profeseerka UNESCO yaa soo wada. Africoona wada jiidanaysaad arkaysiin nimanka Gadabuursi iyo buuggaa isdiriraya. Waxaad maqli doontiin Ciise Africo isdiriraysa.
Waxba haystirina, lacagtiina idinkaa iskale, bugaagtaa qoranaysaan idinkaale.
Maya.
Laakiin
Buuggan Pana Afrikaanka Afrika oo dhan iyo saa u wareegaynaa. Randiile dad Soomaaliya oo hallaabay baan soo ururinaynaa, profeseeraan diranay. Dadkan waad waasheen, waxaad tidhaahdeen Isaaqo waad dhib badan tihiin, waxaad tidhaahdeen qalin iyo buug baan kuu dhiibay. Intay dadku qoriyey isla dhacayeen ee rasabarada ay siteen ee bir siteen ee Canfar lagala dagaalamayay, qoomiyada lala dagaalamayay, iyaad buug iyo qalin ku habsaamiseen. Way ku saaqideen brofeseeradoodii baad arkaysaa. Waa wallahi, waa bilaahi, 2026-ka waxaa soo baxaya bug Pana Afrikaaya oo Afrika qabiil qabiil loo qoraya. Inta Afrikaan joogta Cali Muuse iyo profeseerkaabaa qoraya. Lacagtii adduunka imanaysa, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya yaa qaadanaysa. Cid kale oo la siinay ma jirto. Ciisaana ka mas-uula buugga ku socda.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Cidda Hadalka soo dhig bar waa la arag waa qaata hadalka inay meesha wax usoo furina hadal qaatee.
Waay, adu qolabaad.
Taa baan ahay, walaalo.
Ciisaata waa ku dhibay kaadi, waa lagaa soo horreeyey yars la taliya waan u dhibaya nimanka odayaasha dhaxtaalkaa goostay iyo idaacadda waan u dhibi doonaa. Mudaharaadka weli waa socdaa, tayraa la gubaya. Anu waxaan islaa Sirac baa lagu mudaharaaday, buug baaba laga mudaharaadaya. Wareedha samaroonta maxaa qaldan? Sidii kalaa dagaal baanu gelinaa anagoo jiifnaa, Ciise Waraabana dul istaagoona lasoo mustaafri. Waxay mudaharaadkan buugu haddana iyagaa ka jawaabi doonaa haddii allayd. La taliya, adna waa qolama?
Walaal, Isaaq baan ahay, ma ku yara socon karaa mawduuca?
Isaaqoo idinka meesha maxaa idin keenay? Idinkuna mudaharaadkaa ku biiraysa mise waa kala qabanaysaa labada reer?
Ma waan kala qabanayna.
Ugaas Arag iyo dhammaan asxaabta qolka saaran waa idin wada salaamay. Ugaasta annagu safarroon baan la safannahay. Ee maqlaysaa ugaas?
Maxaad ula safanaysaa? Walaalnimo, walaalnimo ku kala qabta. Muudii gal, mood gal.
May, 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 anigu No, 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 anigu
Lalama kala safan karo. Ikaadi, xigmad ikaadi, muudii gal.
Sheekada waxa wada
Xigmada muudkay gal, muudkay gal, muudkay gal.
Sheekada ilaa maanta arkayay waxa wada nimanka la idhaahdo
Ma jirto. Aniga soo idaacaddaas idaacadda ugu weyn ee reer Sheekh Isaaq.
Reeraha u kala shubtaa.
Eeg, anugu inamadan yaryar ee meelaan wareegay miyey ee daaqadaha iska soo furta. Nin weyn baanahay, reer Sheekh Isxaaqa baanahay, nin Subeera wala baanahay. Idaacaddaas waa xor. Haddii labadaa reer la dhex gelaya, islaamnimaa lagu dhex gelaya iyo tolnimo iyo dirnimo. Anama kala safan karo. Falanqayntaa leedihiin, waxaa meesha ka dhacay baa eegeysaan, laakiin haddaad tiradaan cid baan iska dhex carara, ma dhex carari kartaan. Anaa taa diiday idaacadda bolisigeeda. Siidaa la taliya, aduu isaqeed ka tag.
Anigu walaal Isaaq baan ahay. Maxay ahayday, waxaan horta ka dhihi lahaa uun anigoo aan sida aad sheegtay dee la kala safanaynin labada reer. Horta labada reerba waa laba reeroo reer Somaliland, waana laba reeroo dee ummadda Soomaalida ka tirsan. Waxaan se anigu dhihi lahaa, magaaladan horta laysku haysto ma magaalo Madalxayaa intii aan maqlaynay ama intii aan jirnay ama intii aan taariikhda Soomaalidu soo jirtay, magaalo Ciise ayaa loo yaqaanay. Magaaladan Barisaab Samarooni nolosheeda kamuu soo bixin. Xildhibaanadu soo baxaa shan nin baa kasoo baxaa mise lix nin, ma aqaano. Waa Ciise, waa magaalo Ciise. Dhulka waa la wada degaa, waase la kala leeyahay. Sababta loogu qabsaday dee ku qabso ku qadi maysid walaal, way xuntae. Maxaa nimankan dhul aan le dhul xaq indhihii loo arkaayo oo xaq xaq loo arkaayo maxaa loogu qaqabsanaya in reerkan ay foodada u wadaan? Maxay foodo Jarmali uga soo dhoofeen? Laakiin i arkaay i maqlaay dee iqariya iqariya bay ku dambaysaa baa la yidhi. Naagtii halkaa ka bakhiya damlahayd maanta iqariya iqariya iyo waan xidhanahay bay ku dambeysay. Markaa faduusha waxaan leeyahay walaal, dadka kol qof waxa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, walaalkaa isgarabtaaga u hiili, haddii luuqaldayna u hiili, hadduu laga gardarayna u hiili. Anagu Samaroon maanta waxaan leenahay qaladka oo qaldantiin joojiya. Nimankan Ciisa laydhaa dadka kuma qaldamaan. Dadka weli iyagoo Soomaali xabad ku ridaya taariikhda lama soo sheegin, laakiin haddii lasoo doonto waa libaax meel uu ku galgashay shimbire ma joogaan. Marka gabal baas baa idin dhiciye, dib u gurto meeshaad degtaan ku ekaado intiina iimaansada damcana iska daaya baan leenahay. Anagu intaasaan kaga bixi lahaa.
Waayo, waan idin dhiibaya dhammaantiin, wuu idin soo gaaraya. Waxaan doonayaa Goosta iyo idaacadda xorta inaan idin weydiiyo ninkaan reer Sheekh Saxaaqa nimankiinaas barasaabka gobolka Boorama Awdal waa qolomiyuu ka yahaysaan?
Waa nin Garxajisa weeye, saa warka ku hayo.
Waa ku mudaharaadeen halkay la yara dhegeysta ninkii Ciise moodaya. Ila yara dhegeysta.
Barnaamijkii kala wadan doonaa kusii daa.
Ila dhegeysta. Waa reer Sheekh Saxaaqna maxaa soo galay? Ciise waxay kala garan waayeen iyo Isaaq bay kala garan waayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Anu waxaan odhan lahaa ku biirsado adoo raalli.
Dooni mayno ninka Way saa u kala sarreysan, saa u soo kala horreyseen baan idinku dhiibaya iyo kaadi.
Meenu ma qora nin ku jira, ninkaan baan dhegaysanay, ninkaan sugaya.
Way adu qolobaad.
Dadkani waxay wadaan Somaliland inay, maxaa la dhahdaa, ay wadanka qasaan inay rabaan ay fowdo meesha
Qolobaad tahay adigu? Ii sheeg horta adreeskaagaan ogaado, qolobaad tahay adigu?
Anu gabadh Ciisaan ahay.
War ninka Adal Empire soo qabta, qofa u banay inantaasna hadal.
Dhageyso, anu gabadh Ciisaan ahay. Ciisuhuna walaalo 19 ugaas ayaa Saylac lagu calaamo saaray. Yacni intii horeba kamay hadli jirina, maanta maxaa ka dhawaajiyey oo yidhi anagu ma arki karayno Ciise, xeer meesha kuma lihin, wadankana ma lihin? Yacni wixii khaldan Soomaali weyn way arkaysaa moogtee. Ciise may maxaa la dhahaa, may mudaharaadin, may caytamin. Qolada horta fowdada kicisay ee mudaharaadka iminkana mudaharaad ka wada waa iyaga. Waxay rabaan wadanka inay qasaan. Qasitaankana maana waa soo waxa weeyaan Isaaq nacayb weeyaan dadkani, wax kale maaha. Marka marmarsiyo inay ka dhiganayna buuggane, dee ujeedadooda ha cadaystaan. Ciisahan waxay ku odhanayaan wax kale kuguma caayaan. Markay Ciise caayaan, waa Ciise cawaan, waa Ciise waraabe, waa Ciise war meeshooda iska fadhiyaan, buug bay iska wataan, inay kusoo bandhigtaan bay doonayeen, weligoodna kusoo bandhigan jireen. Dee adoo lagu yidhahda ka waran meeshuu Ilaahay kugu abuuray ka kac, adigu maba lihide ya. Markaas ani waxaan odhan lahaa way khaldayin, khaladkoogana dib ha una noqdaan, hana xishoodaan. Dadkan waa dad isdhalay, laakiin khalad ay wadaan maanta Gadabursigu waa inay joogsadaan, wadankana inay qalalaaso gelinin. Wadanku dowladuu leeyahay, waa dowlad dhisan, inay xishoodaan weeyaan, ay dib iskugu noqdaan. Buuggana wadanka nama guurayo, dadka xeer bay ku qabsanayaan oo walbay ku qabsan jireen, wayna ka tegi jireen. Ciise oo dhanaa iskugu imanayay meeshana, Ciise deganaaba ku hadhi jiray. Laakiin maanta maxaa ka qaylisiyo? Ciise ma arki karayne, xeer kuma dhiganayaane, wadanka iyagu maline, gabadh baa meesha keentee. War Ilaahay baa ku abuuray si iyagu Somaliland u degan yihiin uu Ilaahay ugu abuuray iyo kuwana ku Ilaahay ugu abuuray. Walaa Ciise Etoobiya kasoo duulay ma jirto, walaa Ciise Jabuuti kasoo duulay ma jirto.
Waa wixii meesha jooga weeyaan. Laakiin gabadh baa iska dhigaysa Fiidmo Quuje, iska dhigaysa Fiidmo Qajo. Daarood baa ka dambeeyey, Daarood weynaa ka dambeeyey, iyada ayaa ka dambeeya. Waa tii shalay ordaysa bay tiri, anoo meesha joogay unbaa laiga yidhi bay tiri, maqaaxida anoo garab joogo, Ciiso ay garab maray oo qabta qabta, waa ka xaarkii Jarmalka. War waxaan inaa la xishoodo weeyaan. Iyagoon baa bootada bilaabay, iyaga ooyinta ku dambaysay, laakiin weli laisma soo gaadhin. Ciise Cawaan, Ciise Ilka Qorane imikuu soo kacaya, uu soo gadoodi. Iminka hilibkiina la jarjari haddaa joogi weydaan ka dhig. Intaa baan igu darsanaya, laakiin inaa la xishoodo weeyaan. Dad in dadku ma arag dad waaweyn weeyaan.
Waxba ha Jarjarina, waxba ha jarjarina un, maxay u jarjarin?
Ma i dhagayso yaa walaal, iyagii baa noo yeedhanaya. Maxaa sameynoo na soo caytamay? Annagu waan hurudnaa, hurdada ka soo kacay weeyaan. Ciise, hurdada ka soo kaca kowdhe. In aan luqmad laga dhigana dadkooga meeshan iska joogaan, Ciisuhuna iyagana xeerkooga iskaga qabsadaan. Ininkuna maxaa dhaa Boora maa degantiina, meel kale degan yihin ma jirto. Kada bursi maanta loo qayliyayo xaguu jira? Dhinacna Isaaq baa ka degan, dhinac waxaa ka degan Ciisa ka degan. War Ciisu ilaa Etoobiya ayuu dowlad yahay, ilaa Jabuuti dowlad yahay, Etoobiya maxaa dhahdaa, Somaliland uu dowlad yahay.
Soo gaabi Soo gaabi.
Ay, waan soo gaabinaya, waan ka baxayaaye, laakiin inay xishoodaan weeya walaal.
Walaalaan kaa daba qaadanaya.
Arrintaa baan igu darsanayaa, hala xishoodo waa wax dib aan iskugu noqdo.
Qolooyinkiina way qolooyinkiina hadlay oo hoos sii dega, shaashadda iyo garaaca si dadka kale ee hoosta fadhiya jaanis u helaan. Hoos igu qolooyinkiina.
War anigana waan kaa diiday anigu kalmad baa.
Way ii kaadi, ii kaadi. Qolooyinkiina dega, shaashada garaaca oo barnaamijkana sheergareeya haddii aan laydmo. Odayaashii waaweynaana waa imanayna, waa soo socdaan. Beesha Ciise iyo Samarona waa sugaynaa haddii aan laydmo. Waan kusii meel gaaraynaa qolooyinkiina kale, aragtidiinana waa yara eegayna haddii aan laydmo. Waxaan u dhiibayaa haddii aan laydmo, intaanan goosto u dhiibin, Casiisayna tanay u qoranta. Adnama Samaroon baad?
Horta Maya, naag Ciise aan ahay, maya, naag Ciise aan ahay, Samaroon ma yihiin.
Casiis.
Wadin salaama horta in Isaaqow, inanka qolka le iyo inta daawanaysaba. Reerkan ciday ka mudaharaadayaan ma la garanayo. Way mudaharaadayaan, mudaharaad baa socda, barasaab bay ka mudaharaadayaan, ma waxay ka mudaharaadayaan, maxaa la idhahdaa, buug de walaa Ciise weligii alihii buu ku qabsan jiray, maxaa la idhahdaa, 19 ugaas baa lagu calima saaray. Waxa la yidhi, Isaaqow, waad arkaysaan gardaraday wadaane. Waxa la yidhi miidka la sii sidaa u dambeeya. YouTube-ku ku jiraa, YouTube-ku ku jiraa. 2010-kii ugaas baa lagu caleema saaray. Hay, reerka ma iminkay noolaadeen? Marka ma iminkii Siilac yeesheen? Anu Casiisa haddaan ahay, Siilac baan kasoo hadlaya.
Markii ugaaska Markii ugaaska Ciise lagu caleema saaray maxaa loo mudaharaadi?
Siilac xaaladda ka jirtana ninka jooguun baa og, moogti weerar arago. Saylac ninka jooga baa xaaladiisa og. De reer yaroo qaylqayliyo idhaahdo sidan iyo sidana, dee barsaab laguma qaado. Barsaabkuna reerkiisa buu dhex jooga. Waxaana dowlad weeyaan, dowlad Somaliland la idhaahdo weeyaan. Anigu haddaan xiisanahay dowladda Somaliland, waa hogaansannahay, waa degnaa, de waxna waan la leenahay dowladda Somaliland. Anigu waxba yaani Samaroon isku kaayo xoqin oona odhan dee fidmaad wadaan. Jabuuti waa Jabuuti, aniguna Somaliland baan degnaa, Somaliland baan anagu ku tirsannahay. Somaliland xukunkeyga waa qaabilsannahay, askarteeda waa u hogaansannahay, sharcigeyga waa hogaansannahay, dowladdana kama weynin. Laakiin de reerkan Silroon de walaa fidmay wadaan, fidmaday wadaana de way helayaan. Weli iyadoon waxba dhaqaaqin oon waxba laysku imanon, sheeka dilaacin, arag weerarow oon 10-kii Nofembar la gaadhin buu mudaharaad socdaa. Beri markuu xeerku yimaado ka waran? No, dowladda Somaliland waxa ugu baaqaya raggaa idinkama weynaa.
10-ka Noofembar maxaa la qabanaya? Ma sharci ma Ma buuggiinaa soo bandhigaysaan 10-ka Noofembar?
Haa, 10-ka Nofembar buuga waxaa weli laysma gaadhin. 10-ka Nofembar dee Ciise 12-kii aqale Ciise Kaawaash dega iyo Kajabuuti dabadiisa dega waxay ku balansan yihiin degmada Saylac. Kaawaash dega, Itoobiyada la dega, Oromada la degi iyo.
Haa.
Inaadeer waa
Maya, walaal, meeg bal noogu dhuldhiiba qof qof bal adu noo waraysa bal.
Inaadeer muur geli, war bal muur gala, awowgin la gubiyo meesha daadka maydaan fuuline. Waa ku salaamay UK.
Walaal, rag meesha noo keen bal, rag baa man la tirsan karnaa gabdho ma karayna.
War bal Samaraan u sheer gareeya, Samaraan u sheer gareeya.
War bal rag noo keen meesha, bal raggaan wada hadalnay bal.
War muur gal niyow.
Muurka gal bal, qaali dumar baa hadlaysa, qaali dumar ku soo.
Waxba lama joogtid meesha. Maxaa la cabaadaysa?
Boqoradda ay hoos baan ku geynayaa iyo dowladda buurta hadhowan, dowladda buurta iyo boqoradda soo qabnay ku soco sharaf.
Aad baan kuu salaamayaa UK. Barnaamijkii Saylac baan u malaynayaa iyo arrimihii socday inaad ka hadlayso.
Haa inaadeer, maxaa isku haysaan? War wiil baan wiilkiisa ciisaan tuura gacanta iga dhacda, ku soco.
War bal muud gal, qofkan jabacda hayee xamaaranayo nabadahal baa muxuu la xamaaranayaa?
Kee weeyaan tuure?
Waa qofkan hoosta.
War Cabdilaahi oo gal muurka, waa dowladda buurta. War dowladda buurta maxaa ka khaldan? Dowladda Ciro weeyaan, Ciro gala muurka.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud.
War dowladda buurta muurka.
Male muudka gala.
Dowladda buurta yadaa dadka isku dirtay, inkaar Allah ku rida dowladda buurta. Ku soco.
UK in adeer horta niman baa halkan ka buuqayay oo aan usoo koray, nimanka samaraan saa qabta, nimanka samaraan saa qabta meeshan ka haya. War ilmaadeerayaal Ciisow, orodka dambe iyo ka hore kala reeba. Saylac baan leenahay, hebelow baan leenahay ayaad ka dhammaan laadiyo soo malihiid. Haa dee orod qaado, qaada in adeer jeebka gasho. Soo Saylac ma lihid waxaad ku doodaysaa? Soo Saylac baan leeyahay ma lihid? Dee orodoo qaada Saylac haddaad leedahay in adeer, intaad sida cawda saa u laalaabto jeebadda ku rido, bal cidda kaasoo dhigtaad aragtide. Inaadeer dhul aadan lahayn ku sheegashadiisu ama ku doodidiisu ama juhdigelintiisu cidlay kuu tahay. Ciisow, Ciisow, xaqiiqan idiin sheegaya, dad ehele baynu nahay, ilaa ka awow ka awow isdhalayay inan iyo abtigiya.
Qaali dumaray, waxaad isku haysataan Saylac baan qaali dumar iska jir.
Ilmaadeerayaalow, waaladan aad hadda wadaan Joojiya.
Qaali dumaray, maqal, waxaan rabnaa si dooda oo dad waaweyn bana macquul inuu isu dhageysano. Nimankan Ciise inay degan yihiin oo intaasoo ugaas lagu soo doortay Saylac anaa hayo, waa ku daaraya xitaa. Ma waxaad leedahay Saylac ma degtaan, mise waxaad leedahay buug Ciise ma keeni kartaan xaafadihiina? Maxaa isku haysan idinkiisa?
In adeer maba deegaanba kuma aha dee nimankani. Saaka dhalinyaro meel boodhina ku xaraysan oo ay iyagu ay isku urursadeen baa saaka magaalada usoo talowday aroortii hore ee la hurday. Dee meesha waa iska xeeba, waad garanaysaa, habeenkii hore loo seexan maayo, soo maaha? Subaxdii hore ee meelaha 7dii aroornimo ayay ilaa 8dii subaxnimay ku waaberisteen. Ay is yidhahdeen dadkii way hurdaane, magaalada kusoo dareera. Ciise marka hadduu magaalada deegaan ku yahay, ilaan xaqiiqa meesha layscaayi maayo, laysna wareerin maayo, laakiin runtaa la istaabsiinaya. Haddii aad meesha deegaan ku tihiin, waay saaka xitaa laba xaafadood oo iska soo horjeeda oo xaafadan dhinaceedaa la joojiyey, xaafadda kalena dhinaceedaa la joojiyey, xataa maxaa laydinka waayey? Maxaa laydinka waayey? Dee laydinkama helin. Niman iskuul ku xaraysan baa ayaa is yidhi aad isku soo sasawirtaan. Dhulkii qadiimka ahaa iyo qiblateynkii iyo dee intii taariikhda ahayd oo aad baraha bulshada kaga faantaan. Wiil yaroo garyaqaan awal hore wadan jiray, iminkana magaciisu yahay Orodyaqaan, oo sida dabaysha u duulayo, lamber 11-a, lamber 11.
Oo Orodyaqaan baa soo baxay Ciisa.
Orodyaqaan baa soo baxay, labada kabood gacmaha.
Dee walaal, ma rag baa meeg la qaadan?
Maya, sug ama kor walaal, waa kuu dhiibay BK, suga, kuu dhiibay BK, suga.
Maya, maya, anaa gabadhaa u jawaabaya.
Walaal, dee mayac mayacuma meesha kama walaal si xaqa wax noo kala qabanaysa.
Maya, maya, boqorada muur
Ama mashaqa kuu noqotee, muudgal meesha adeer, waa la hadlayaa, maxaa khaldan?
Ma waxa ma doodaada inta qodobaysid waa lagaaga jawaab. Waxaa leedahay Sayla Ciise ma dego.
Bal Doodaada qodobeeyo, bal hore uga deg balay.
Haa, doodaada qodobee, cayda inaga daayo. Saylac ma dega meesha, Ciise ma dego. Ciise inuu Saylac dego adduunkoo dhan iyo cadaan iyo madow baa garanaya. Ema waxaa leedahay marka hadda ma joogaan.
Maya, adigu UK adigu maxaad ku cadaynaysaa Saylac inay deegaanku yihiin Ciise?
Ciise oo dhan ma dego, weliba hal jifi baa Saylac Ciise ka degtaa.
Maya, halkaa jufooyin iminkaba gada bursoo dhani ma dega, jufooyin baa dega ee maxaad ku cadaynaysaa
Waxaana ugaa sameeyay miyaa Saylac lagu soo dooran?
Inaad ruuxa waxba kama jiraan, kuwa birra iyo waxa la yidhaha meeshan la isku hayaa.
Oo waxaa adigu haddana leedahay Ciiseba Saylac habari kama degto.
Horta UK inaad cadceed muuqato sacaba laguma qariyo, xaqiiqada dhabtaa marka laga wada hadlayo.
Waan
Saaka dhalinyar yarar oo rabay inay isku soo sawiraan dhulkii taariikhda ahaa ayaa la eryaday. Haddii ay degan yihiin oo ay deegaan Saylac ku yihiin, xaafadooda intay kuwanina xaafadooda galaan, kuwan ila waa taqaanaa magaalo la wada degan yahay, xaafad iyo xaafad baa layska soo dhagax tuurayaa. Way xaafadooda intay dabada geliyaan ay dhagax tuur uga soo sameyn waaye. Waay inaad deegaanku ma aha Ciise Saylac runta iyo xaqiiqada marka la isku sheego. Adigu waxaad tidhi
Saaka maxaa dhacay marka? Saaka see wax u dhaceen marka?
Halkaa qodob baa rabaan inaan kugu iftiimiyo. Waxaad tidhi Soomaali oo dhan baa og inuu Ciise degan yahay. Maxaad ku cadaynaysaa? Adaan iminka madashaada joognaaye oonu gurigaaga fadhinaya, cadaymo ma noo haysaa Ciise oo ka dhex baanaya inaad magaalada
Horta qaali dumaray, anigu intaan garaadsaday waxaan maqlayay Saylac Ciise waa degaan.
Waxaad maqlaysay weeye, laakiin iminka magaalada Laascaano laydhaa qof ama Laascaano kaba kaaliba, tuulooyinka xitaa yararaya dee gobolka Sool hoostaga, tuulo aad adigu leedahay ama magaalo adu aad leedahay inaadeer haddii ay dad kale oo dee ama waxoogaa yaroo deegaan iyo de iska yareen degdegana markii hore, laakiin imika ahaan aan waxba deegaan dee fara badan oo dee la taaban kara aan ku lahayn, haddii ay kuu yimaadaan maxaad ka yeeli lahayd?
Way gabadhu way ka baxday.
Kama muurgal aniyo maxaa qaldan?
Anaa halkan su'aal
Mee su'aal bay weydiisay.
Su'aasha ma qodobaynaysid.
Boqorada inaadan adigu Ciise ma iska daysi inaadan labadooda iyagaa wada hadlaya.
Gabadha ma qodobanaysa hadalka. Waa
Maya, waa mahadsan tahay.
Muurgal, muurgal de, muurgal niyo waa maxay dadka
Ha dhamayso inaadeeray. Waxaan kaa fahmay hadalkaagoo dhan markaan ku dhagaystay, gebi ahaanba gul magaalada Saylac la yirahdo wax Ciisaa ma degaan.
Inaadeer hadday degaan u leeyihiin, saaka hiirtii dagaal baa ka dhacaye, adigaba waan kuu dhiibaye. Dad magaalo wada degan soo nin walba xaafadiisa ilaan laba xaafadood baa la kala yeelanaya, laysin wada dhex degaye meeshu ilaan canjeero maa laysku bajali maayo.
Waa cilaan leedahay meesha cidba ma joogto.
Maya, qolaba soo xaafad ma degayso, qolaba xaafad laba xaafadood ma kala degayaan de. Maxay qoladana xaafadeeda uga soo dhagax tuuri weyday, tana xaafadeeda uga soo dhagax tuuri weyday?
Ma waan ku fahmay qodobkaaga, Qalbi Nuuray, waan ku fahmay.
Tusaale yaroo kale.
Magaalada waxaa leedahay annagaa iska hadalkaa midaas ku soo
Inaadeer dad baa wada qaylinaya, maba la hadli karee. Tusaale yaroo kalena waan ku iftiiminayaa inaad imika saddexdii cishe ugu dambeysay dhalinyarta Gadabursi sentarka magaalada ayay shaha ku cabeeyeen, ay ku aalamiiteynayeen, xeebahay ku dabaalanayeen. Waay Ciisow, haddaad deegaan ku tihiin idinkuna qaybtiina adu laydinka waay. Warniyo riwaayadda naga daaya, meesha waxba kuma lihidine. Awowayaal, awowayaal, ka dhulkiina iyo deegaanadiina iska iimaansada oo 2026-kii inaad oo dadka dariska tihiin aad tidhaahdaan xilligan iyo dhulboob iyo duulaan baan qaadayaa. Aniga waa ila cajaa'ibe ni uu dhulkiina iimaansada Ciisow oo hayna kadeedina. 2026-kii baa loo gudbay, xilli qabali la isku dagaalan lamaba
Waa mahadsanta Qalbi Nuuray.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay waay. UK inaadeer gabadha.
BK baa siinaya, adigu hadasho.
Anigu waa hadal sii degay hal qodob inaadeer, waa sii degaya haddeer, waa afkay qabatay, waa sii degay hal qodob keliya.
Kelmaddu ka odhanaysaa horta haddii.
Cabdilaahi ii kaadira.
Inaad Cabdillahi muudka dowladda buurta.
Ee gabadha waxaad ku tiri inaad su-aashaada qodobeeyo, maxaad aan Ciise Selic muu degaaba yaa ku tiri? Kama jawaab. Waxay ku tiri saaka marka la islinaya Ciise dhul ma dego, xaafado ma dego ayay lahayd. Eeg, waxa laga hadlaya waa Seylac weeye. Seylacna Ciise muu degaa baa lagu yidhi. Waa maya amba haa wey, labadaa mid. War Ciise Seylac wuu degaa, isagaana iskale. Ciise wuxuu Seylac ku degaa weligii Ciise isaga ka taliya, maayirku waa isaga. Iminka Gadabiiris hadduu Seylac ku badan yahay oo xaafadahoo dhan iyo Seylac waxa ku hareeraysan oo dhan inaad irikaadi walaalii Walaal mudigal jabiinayo.
Fiican tahay.
Eeg gabadha, su-aasha gabadha waxaan weydiinayaa, Gadabiirsi Seylac oo dhan buu ku badan yahayba, isugu dhan tahayba isagaa laba. Waayo saddex maayar baa iminka soo maray inta Ciro iyo joogo Muuse Biixiye, saddexda maayar ee isbedelay hal mar muxuu Gadabiirsi u noqon waayena? Waa su-aal muhiim. Eeg inaad maayarku madaxweyne ma soo magacaabo, golo deegaanku ku yimaadaayey oo dadka deegaanka u maxay u codeeye, maxaad u codan weyda adigu Gadabiirsi oo dhulku waa degtaa adoo?
Haye, bal isku darsada, haye, isku soo darsada.
Na adu mar labaad kuma soo laamaysid. Horta waan ku salaamay UK. Annagu ninba dagaal kuma hayno.
Mustafa, ma BK siina waxa BK baa BK BK
Haa, horta walaal UK, horta marka hore waan islaamay dhammaantiin. Horta mid baa jirta, ma ogtahay, Saylac Ciisuhu male bay leeyihiin, iyagu ahaan waxay aaminsan yihiin. Waayo waxa keliyaata iminka laysku hayana anagu Samaroon iyo Ciise waxay isku hayaan waaba buugga xeer Ciise iyo Samaroon baa isleynaya, wax kaleba isma laynaya walaal. Horta marka hore waa buugga kuma dhigan kartiin iyo waan ku dhiganaynaa weeyaan sheekadu iminka waxay taagan tahay laysku hayo. Dee annagu bisha 11aad iminka markay gaadho waa imanaynaa, ciddii halkaa laga waayo un baana lahayn maalinkaa. Waa run iyo xaqiiq wax laga wada hadlayana.
BK, Samaroonku ma waxay idin leeyihiin xeer Ciise kuma dhigan kartaa sida hadalka ugu fahno?
Haye walaal, horta marka koowaad waxay leeyihiin, ma ogtahay, xeer Ciise kuma dhigan kartaan. Annagu ma iminka 2025-ka horta dhul un lama yeesho. 19 ugaas oo ugaaskii ugu dambeeyey 2010-kii oo la caleema saaray, waxaa lagu caleema saaray Zaylac baa lagu wada caleema saaray. Walaal, dadkani 2010-kii baa u dambeysay, xaggee ku maqnaayeen? Dee maanta shalay anagu Dirdha baan ku dhiganay buugga xeer Ciise, berrina waxaa ku dhiganaa Zaylac baan ku dhiganaa, marka ku xigtana Jabuuti baan ka dhaadhicinaynaa. Dee waay meeshuu dhulkaygoo dhan maroo dhan baan ka dhiganaynaa oon buuggaa geysanaynaa. Soo ma ogid UK?
Waa ku maqla BK, ku soco.
Marka walaalay, qofkii horta iminka dhul sheeganaya ciyaal haddaa la yidhaahana dadka sawir iyo wax u tegey meesha, sawir iyo waxa u tegeyna waa raggan Samaroon ee Boorama laga soo kaxeeyey lasoo qalday.
BK su'aal baa ku weydiinaya. BK, su'aal baa ku weydiinaya. Samaroon waa qabiil, idinkuna qabiil baa tihiin. Meeshii waxaa maraysa technico, qoriyo, dad hubaysan, baabuur tiknika. Baabuurtan tiknikada xabadda ridaysa xaggee ka yimaadeen? Yaa watay? Maxay ahaayeen dadka fahansiin?
Baabuurtan walaal waxay ahaayeen baabuurta ciidamada Somaliland bay ahayn. Horta teknikada waxa meesha marayay.
Yaa saarnaa marka? Yaa saarnaa?
Ciidamo Somaliland saarnaa. Marka iyagu dhalinyartan unbay kale Waa dowladda buurta wey, dowladda Ciro oo u kala dhexaysay labadan ma taqaannaa shacabee dhagaxa isku mirayan ba iyagu kala dhex joogsanayeen oo xabaddu waxaa loo miraya wax kale ma ahayn.
Ma Samaroon baa mise waa dowladda buurta?
Waa rag baa intay iska soo kaceen, waa adu dhalinyar yaroo lasoo qalday ayaa meesha la dhex keenay. Kabacdi markaabaa mataqaanaaye sawiraan iyo gabadhu waxay Ciisaha ku tilmaamaysa iyaga ah, moogtahay, oo sawiraan iyo waxaas u yimaado meesha. Ciisuu walaal dhulkoogii buu joogaa, dhulkoogii buu ku raaxaysanayaa. Dee maalinkaasun baa lays arki doonaa insha Allah bisha 11aad. Iminkana waa naga baxay.
Abubakar
Bisha 11aad baa xeerkii dhigaysaa. Waa mahadsantahay marka.
Ii hordhig, ii hordhig walaal.
Maya, anaa hadla naga horreyn laba kelmad
Dee ma noqonayso.
Mustafa, ma hadlaysidee, gabadhaa siinaya, iyadaa siinaya, iyadaa siinaya.
War hadha muurka gala, muurka gala. Horta laba nin baa meesha ka hadloo isku soo dardarsaday, mid walba jawaabtiisaa siinaya. Ninkii horaan horta tiisa ku soconaynaa. Ninkii hore wuxuu yidhi Saylac maayir baan ka ahay, haddii aanan deegaan ahayn oonan golo deegaan kusoo baxayn oonan wadan magaalada deegaan ka ahayn, sideen maayir u noqday? Magaalada Boorama nin Garxajisa ayaa ka ah maayir. Garxajis ma ayaa Boorama dega? Ma habar hore si ciidagalaa Boorama dega?
Bara saable naa bara saable maar leene.
War dowladda buurtay muurka.
Muudka gal walaa. Magaalada Boorama
Oo maxaa keenay Boorama dowladda buurta? Ma maayir bay ka maxay ka yihiin dowladda buurta?
Walaalka meesha dawlaa ka shaqaysa muurka ii gal.
Goboladoo dhan baa la geeyaa, bara saabku maayir maahe, maayirku cod buu kusoo baxaa.
Maayirku cod buu yimaada, macquul ma noqonayso.
Dee walaal, heedha qolku waa isdhexyaacde, maxaa sameeyaa? Anu inaan hadlaan u baahanahay, de maxaa khaldan walaal? Ninkii halkan ka degay wuxuu yidhi golo deegaan buu ninkani ku soo baxay, wuxuuna bara saab u noqday, deegaan buu ka yahay Saylac buu yidhi. Waxaan anigu ku leeyahay taa jawaabteeda ah, gobolka Awdal waxa ka ah nin Garxajisaa ka ah bara saab. Ma Garxajis baa iyo Awdal dega? Garxajis ma Boora buu degan yahay mise Awdal buu degan yahay? Waa maya wey, dowlad baa ka
Bara saabkiiyo maayirka kala saar, labay kala yihiin, mana ku kala soconeenba.
Oo qaxaabad yahay muurka gal nacala waalidiintaadii ku yaal.
Siilku aduu kugu yaallaa doqon iyo jilecsani kaagu baad ka sheekaynaysaa. Adaa aqoon bale, bara saab iyo maayir baad isku daraysaa.
Haa, UK laba kalmood.
Ida bahalka la soo cararaysaa.
Ah, bulkaadi.
Eeg, waa
Waa mashquulsanaaye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gabadh yaa tuuray?
Gabadha yaa tuuray?
Dee walaal, runta jiisa.
Gabadha soo celi.
Muurka gala, cayda iga daaya walaalayaal, way caytantay soo qoreen.
Ah, bal laba kalmood
Cayda waxaa soo celinaya, yaa la tuurin, laakiin cayda Boqorada Samaroon iyo Ciise maa ka dhex baxdid boqorada inaad hoos ugu ku geeyaa.
Iyadaa caytantay UK. iyadaa caytantay, waxbaan Ee runtaanu sheegaynaa dee anagu UK meesha baanaan ahayn dad dhexa guddi dhexaanu
Maxaa haya dee?
Dabaa boqorada inaad taadu iskaga dhex baxa ka soconaya gabadha kaa qabanay gabadha soo saaq soo kuma
Maxaa la iiga dejiyey qolka UK?
Maya, qofkii ku dejiyey waa maqlaa anigu, qofka ku tuuray anaa ku soo celiyey.
Okay.
Walaalayaalow, Samaroon iyo Ciisaan ku garnaqaya, qofaan Samaroon iyo Ciise ha isku soo dhex tuurin meeshaan, waa idin baryaya, please.
UK meesha UK guddi miyaan looga baahnayn waxyaabaha xaqiiqooyinka?
Ah, maya, markaa hadhow soo gabagabeeyo erey.
Dee ma okaada adiga ma kula
laakiin dee boqorada dhinaca ka ranaan inaad dhexdhexaad ka noqo, ilaahay ka boqo.
UK xukuumadda ma la siinin.
Sirni wallaahi inanta waxbaan u saxayo, waxaan ku idhi maayirkii barasaabku bay kala yihiin.
Ah, maayirka adiga dadka caayin qalbi nuuray, gabadha kuma caayin.
Maayirku codka shacbiga ku soo
Naagta muur naga geli, maxay la shuuqaysaa sidii shilinta?
Hadalkeeda u daaya, u daaya hadalka.
Yaa walaal, muurka gal, maxaa ku haya adiga? Ma isku furan baa qabtaa? Maxaa khaldan?
Ma dee naga daa inaad cayda boqolyaha meegaa tahay, si caadi u hadal.
Dee walaal, muurka ha gasho dee wiil walaal.
Hay caayin adigaa naag isku furan ego maxaan idhaday maayir iyo barasaab kala garan leh.
Caayin gabadha mar dambe.
Naamuur.
Boqorada muurka gal, ha dhamaysatee.
isku furan qabaa kala saar maayirkii Doqon iyo doqontu keentay.
Ha dhamaysatee, naga daa boqorada inaga
Naa doqon adiga habaray kala furanka qabtay, muud gal, maxaa ku haya sidii bahal ku cunaysaa?
Inaad naga daa gabadha u muuqana meel ku soo noqon.
Dee waaye, naga qabsan waa naga geli waaye muurta. Dee walaal, qolka maamul, please.
Naadaayarida naadaayaraantaba qaado habaryaa asaasiqdaye maayirkii barasaabka kala garan doqon iyo bilaa aqoon.
Inaga daa, labadiina waa idin tuuraya dee, muurka gala.
Khaldan iyadaa khaldan.
Kasii daaye.
UK gabadha ma khaldan naga aamusiyo, waxa ma garanaysaa.
Hablaha kala qaban UK.
Ha dhamaysatee, u daaya madeeraya, ha dhamaysatee.
Hay tuurin saaxiib, anigu waan saxayay, maxaad ii tuuri?
No, no, qof yaa la tuurin boqorada, qofkii tuuray xilka ka qaaday.
Hadalkeega u sii daaya, waxay doonto ha ku hadasho.
Hadalkeeda u daaya.
Waxay sheegaysaa khaladka ay naagta ku hadlayso.
Maxaad kugu saxaysiin? Afkeeda ku hadasho.
Wareega Mustafa, adigu khaladkeedii siciidda maxaa kaa galay? Gabadha muurka gal.
Qaali ay dhamayso adiga.
Inaad qaali nuur ay dhamayso, qaali ay dhamayso.
Qofkii markaas gacanta tuuraya.
Walaa ka soo dhex gala waan tuuraya marka Qofkii kasoo dhex gala waan tuuraya, ku soco.
Okay, dad wada bururayo tabcaana baa meesha fadhiya. Waan ka soconayaa.
U soco, naga dhaaf sheekadaasi oo.
Waa ka soconaya, waa ka soconaya. Waayahay, waxa weeyaan ninkii degay horta qodobkaasaan leeyahay. Haddii aad deegaan ku tahay Saylac, inaadeer laba kuboo xaadlayaana liidika waayin. Soo bisha 11aad tobankeega maa waxaad qabsateen? Gebigeygaba waxa ka harsan bil iyo ayaamaa ka harsan. Bisha iyo ayaamaha yaan laydin waayin, beesha Ciiso, yaan laydin waayin haddii aad Saylac leedihiin. Taas waa qodob weeye. Ninkan kale ee UK wata isaguna meesha fadhiya, copyrightka ku haya ugaasyada Gadabursiya le 19 ugaas. Weligay ma maqal anigu Ciise 19 ugaas tirsada, noloshayda ma maqal. Ugaaskaa ugu dambeeya arkay anigu ugaas Ciise leeyahay weligayba maqal mana arag, walaa shufnaa walaa aragnaa weye sheekadiinu.
Marka Ciise meesha wasiirkii magaalada ka yihiin baad leedahay?
Maya walaal, dee deegaan aadan lahayn miyaad ku doodi kartaa? Deegaan aanay lahayn bay dadkani ku xiiqayaan walaal. Deegaanka haddaad leedahay, intaad sida cawda u duuduubato jeebada gasho, cidda kaasoo reebta aad aragtida. Wuxuu yidhi tiktokarada ay gabadhani sheegayso, tiktokaradaadi saaka maxaa kabala'aanta loogu eryaday? Ila meesha tiktoker iyo tiktoker baa jooge, ama kuu raacataada han kuu raacaba. Tiktokaradii ummadda Gadabuursi ay lahaayeeni waa kuwa ku laydhsanaya Saylac dhexdeeda, shaaha ku cabaya, xeebta ee biijka ku dabaalanaya, ee dukaamadii xitaa barafkiiyo biyaha laga doonanaya hortooda ku qaxwaynaye. Kuwaaga maxaa kabaha gacmaha ugu qaaday ee sidii Moo Faarax u eryaday saaka? Sokii kabaha gacmaha ku qaatay dhallinyaradaadii ee cagaha wax ka dayey. Inaad nin deegaana, nin deegaani dee kabaha gacmaha kuma qaato, orodna ma miciinsado.
Dagaal dhagax wuxuu ahaa kaasi, naga daayo.
Dagaalka dhagax.
Adiga maxaa kaa galay, Cabdikariim?
War dowladda buurtay, dowladda buurtay, sug sug, dowladda buurta waa la tuuraya, dowladda buurta.
Naa la Kuwii ka horreeyayba lama tuurina, waa muurka iska gal, kuwii ka horreeyayba lama tuurina.
Dowladda buurtu. Haa, dowladda buurta iyo jooja yaa lagu tuurinaya.
Markaa in adeer orodka hore iyo ka dambe kala reeba. Midda kale, muddaad qabsateen, anigu waxaaban idin odhan lahaa oo ay sharaftu xataa ku jirtaa.
Hadday ku dhigtaan maxaa ku samaynaysaan idinkoo Samaroona Ciise?
Ee iyagaa le in adeer ilaa hadalka laga wada tegi maya, hadalka lama saarnaado, moogtahay hadalku meel uu
Muudhigan Ciisow, Ciisow, Ciise isku cayno miyahay wixii buug ku qorna?
Bal horta UK nasiib, bal horta ay maanta.
Laba kelmad baa odhanaya.
Haye, maya, soo kufsay qaali dumar soo kufsay.
Kufisay, maxaa dhacay?
War waan soo kufinayaa, muudhka gal inaad erha cabaadine. Dhegaysta haddaba, anigu Ciisow hal qodob baan idin leeyahay.
Saylac haddaad leedihiin saakaa laydinka arki lahaa, kabaa gacmaha kumayd qaadateen. Doodna inii noqon mayso. Barasaab baan ka ahay gobolka oo haddii aanan golo deegaan kusoo bixin oonan deegaan ahayn, barasaab laygama dhigeen. Barasaabadu way wareegaan. Kan iminka kuu fadhiya inta la qaadaa Sanaag laga tuuri karaa. Waxaan dowlad bay ku shaqeeyaan. Haddaba fahantay? Waxa weeyaan anu waxaan idin odhan lahaa hal nasteexaan idin siinayaa. Wareerkaa Ciisow, inaad ilkaha saa isku dhaafsataan. Muddaad qabsateen, car baad tidhaahdeen, ragnimaad ku baanteen, deegaan baan leenahaa tidhaahdeen. Ninka aan wuxuu yidhaahdo ka run sheegnina waa dayus. Ilkaha isdhaafsada, wakhtigiina iyo muddadiina intay gaadhayso yaan qof hadla laydinka arkin. Muddadii ma la gaadhay? Dee haddaad wixii ka aad kaga dhabaysaana, dee deegaanka idinkaa loo laydinku saxeexaya. Haddii kala sow maaha, dee walaal wixii aad awalba huuhaadaad ka sheekeynayseen unbay noqonaysaa.
Halkaa i dhiqaali dumay waa soo dhamaysa adu warkaaga waa cadi halkaa i Aaway Mustafa sii daa.
Waa inoo
Salaam. Horta maad aragtay UK wax lagu go'o meesha ma yaallo. Waxaan leenahay horta maad aragtay ninkii walaalkii oo iska dhargay oo baruur cunaya ka xanaaqsan ee magaciisu dhibaya isagaa iska daali. Dad danyaro ah ay ka muuqato tiiftu oo indhaha norashku ka buuxo oo indhuhu maaragtay midiil loogu jeexay ay dantu ka muuqato. Haddaan hilib iyo durdurala dul imanno maxay u dhibaysaa? Laba cisha iska qadeeyaan. Qadaan u keenaynaa, bariis baan u keenaynaa, hilib baan u keenaynaa, weligood baan u keennaa. Markaan durdurino iyay goosha noo gollaanay maaragtay siigada iyo maaragtay iyo ciyaarteeda iyo iyaguna maaragtay noo jibiyaan. Ma garanaysaa? Waa reer weligoodba markaasaa loo eego loo abuuray laba qabiil dhexdooda inay ka tuugsadaan, marna sii socdaan iyagoo cagaagan, marna soo socdaan.
Mustafa muxuu hadlaa?
Saqajaankii meyd buu rabaa dee reer.
Daabuurka
Adigaa gaajoonayo waraabo sidiisii ilkaha u feedhay, daanyeer iyo daanyeerku dhalay.
Iga aamusa UK.
Mustafa.
Walaalayaal Samaronow, marka meel la qaata haddii idin
Hay, waan daynaya, ma caayo, ma caayo, raalli ahow.
Dhaqsada.
Xaal qaado, xaal qaado.
Mamnuuc bay ka tahay.
Hay, xaal qaado, ma caayo.
Cay Aniga qolkayga ma ogoli. Walaalayaal, waxaad isku haysataan inaad dadka u sheegtaan baa rabaa. Hubka yaa idin soo siiyey? Labadiina shacab baa tihiin. Ma Jabuuti baa idin hubaysay? Ma dowladda masaraa idin hubaysay? Yaa isku kiindiray? Yaa hubka isugu kiindhiray? Ma degaan, ma degaan, way degaan. Samaroonaysa way degaane. Hadalku suu yahay uqas, maxaad isku haysataan Ciise Samaroon?
Waxa weeye waxaan ku walaalo.
Mustafa, haddaad caytantid dooda waa lagaa badinaa markaas.
Haye, haye, ma cayma taallo meesha.
Xabad
Na cayma taalle meesha waxaan ku leeyahay.
waa lagu jawaabaa marka cayduna.
Maya, ma caytamaya, waa caynayna.
Waan joojiyey, waan joojiyey.
Maxaad ku haysataan? Bal dad masaakiin oo isla degan oo isku midkoodna dowladda islaynaya xaggan Maxaad haysataan?
Horta isfahanno. UK meesha dad dagaalamayba dagaalba kama dhicine. Askartii meesha dhex joogtay kolka horeba seedhiga iskugu dhiibtay unba hubkana aaday. Qoladan meesha timiday waa afar.
Askartan iyay yihiin? Ma askartan odageena masalaha jooga keenay?
Somaliland, dowladdii Somaliland baa dagaalantaan ku dhawa.
Kuwa Ciisaaba iyay yihiin de askarta? Askarta waa qolaba, askarta waa qabiil.
Naade askartu aanu qabiil maaragtay markay Somaliland joogaan, anagu dadka Saylac jooga, dadkii deegaanka lahaanba kolba loo dhiibaya. Hadda askarta meesha joogta anaa urahaya iyo san ma aqaano sidoo kale shaqeeyaan anigu. Ee maaragtay dowladdii Somaliland baa meesha wax ka aaday. Alxaasil waasil.
Taalkana yaro Sii dad bilaadanaanu ne dhextaalkaanu yaro qaadanayna.
Waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa. Boqoradaa la siiyo, boqoradaana u daystay qaadato. Hay, qaado, hay.
Siida boqorada jiid.
Hay.
Yahay horta halka laba kelmadood baan ka odhanayaaye. Marka badho saab laga hadlayo iyo marka maayir laga hadlayo, badho saabka gobolada waa la isku bedbedelaa. Maayir marka laga hadlayana cod shacbi buu kusoo baxaa, deegaanka, codka deegaanka ugu soo baxaya. Marka xildhibaanada deegaanka ka soo baxa ayaa dooranaya maayirka. Waad fahantay soo maaha? Maayirku waa nin Ciisa. Anu badho saabka cidiyey ma aqaano. Midda kale aan idiin sheegayaa, Ciise in yar baan la hadlaya. Ciisow, inaad dumar u jawaabtaan baaba idinku khalada, because dee dowlad baa tihiin. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle midaan Ciise miidaan ahayn idan dowlad ahayn.
Gabadha la idhaahdo UK habartani waxaa tidhi maba ahaa tiri Ciisena maaha, Samaroonna maaha.
Dee dad inaadan inaadan muudka Inaadan haayo muudkayga gal.
Makintiru dhexyaal baa tahay, masiilkaad rabtaa in lug lagaa geliyo.
Bal Ilaahay, bal Ilaahay.
Anaa ku tuuray sababtoo ah muurka ma xijinaysid, afkan afxumo iyo hadal ma taqaanid. Cay cay meesha looga baaro.
Haa, dhextaal baa anagu falanqaanu jiidaynaa. Meesha falanqaa looga baahan yahay.
Waa sida kugu yaala ceeb, shame on you. Wayaa tahay shop.
Haa, anagu falanqaan qaadanaynaa. Marka Ciisow, Samaroon waa shacab.
Walaalayaal, Boqorada sug jacayl. Qolkayga cay iyo iyo suginaad roqsanaya.
Haye. Wallahi inaadan cay kuma jiro, wallahi anigu jawaab falanqadaan jiidanaya.
Adiga maaha dadka dambe oo qabsanaya boqorada.
Walaal, hooyada was, aabaha was, dhilaa tahay, wuu wax kaama celiso.
Haye.
Hadal baa la yidhi meel aad saari weyday, waa carabkaaga meel saari weyday. Hadal waa sabrani ka lama baana. Dhulka anagaa leh, adoon caytamin, cuucuuc dhihin, iska celiyo soo fulanka. Maxaa caytamaysaa? Firjin iyo cawro ku sheekaynaysaa? Ceeb wey cawradu.
Waa ii siidaa. Horta Ciise waa dowlad, waa qaran, waa dowlad madax bannaan oo adduunka laga yaqaano, dowladaha caalamka ka mid ah.
Xitaa waxay isku hayaan ma garanayaan. Aabbaha was iyo hooyadaa was cayba.
Dhegeyso, haa, dhegeyso dee, aan soo dhigo UK. Dulmiguna waa iska cadyahay. Nimankan Ciise dee inay dagaalamaan oo ay shacab la dagaalamaan dee foolxumay ku tahay, because waa shacab ma dowlad ka tirsan. Inay la dagaalamaan oo xiniyooda ay duldhigaan anagu dee qalad baanu aragnaa. Waxaan leenahay Ciisow dowlad baa tihiin, Samaroon waa shacab, dowladda Somaliland bay ka tirsan yihiin, kor uga baxa. Ciidamada maanta xadiday dhagaxii la tuurayey ee amniga ka shaqeeyey ee xitaa Boorame inay cid dambe ka soo baxdo diiday, dee ciidamada Somaliland bay ahaayeen. Somaliland meesha iyadaa ka talisa, iyadaa joogta Saylac dee. Marka inay shacabka kala
Markaa boqorada ciidamada Somaliland ma shacabka meesha degan bay isku diraysaa?
Maya, isku dirba meesha ma oolin. Ma isku dirbaa meesha yaalay? Xaq waxay u leeyihiin dowladda meesha Joog, aan soo dhiga qalbi.
Waa kuwa labada islaynaya hubka wato.
Xaq waxay u leeyihiin dowladda meesha joogta xukuntaa inay haddii meesha shaqaaqa ay ka dhacdo ay xadidaad sameeyaan oo ay kuwaana xadidaad ku qabtaan, kuwana xadidaad ku qabtaan. Inaad dhegaysanaysiin kale ma aqaano media waxa kas adiga iyagoo ay Samaroon leeyihiin miyaa laydin celiyey? Dowladdu miyaa idin celisay oo layidhi ciidan xaggaa cid kasoo gurman karta ama shacab dhagax tuurayo soo gurman karaa ma jirto. Samaroon hub sidato dhagax bay tuurayaan Samaroon de, ma garatay? Dhagaxna looma baahna dee. Xadkana adeer dowlad baa meesha joogta, dowladdaa xuduudda sugaysa, iyadaa kala dhex fadhida, iyadaa hawlahooda gacanta ku haysa. Dee Ciise haddii Ciise waa dowlad moogta, shacab la dagaalami karaan dowlad ka tirsan. Samaroon ma dowlad baa? Shacab dowlad bay ka tirsan yihiin oo shacabe. Ciisena waa dowladee oo waa qaran. Horta marka hore saa waxaa loo fahmo inay xiniyaa duldhigaan ama hub dul keenaan mana suurto gelayso. Meeshana dee dowlad baa ka talisa, kama taliso dowladda Jabuuti kama taliso, waayo Somaliland baa ka talisa. Somaliland bayna xadka sugto oo ay ciid kala dhex fadhiisato shacabka dhagaxa isku tuuraya. Dee Somaliland baa xaq u leh, iyadaana kala dhex fadhida, dhagax dambana ma dhacayo, ma garateen? Khaladkuna wuu cad yahay, waa la wada arkaa. Samaroon indhala-aan bay ku socotaa, Samaroon waa laga dambeeya. Somalilandna weji uma hayso, Ciise iyo cid kalena weji uma hayso. Shalay toole waa nagii ka codaynaynay Canfar Cali baanu nahay lahaayeen, Samaroon Cali iyo Canfar Cali ee Canfar ku abtirsanayeen. Canfariba Soomaaliba ma aha, ma garatay? Ciday ogol yihiin oo Ilaahay abuuray oo la sheegi karaa ma jirto maanta ay ku leeyihiin ciddaas oo dadka Canfar ku yidhi Canfar Cali iyo Samaroon Cali baana la kala yidhaahdaa oo walaalaanu nahay ee Canfar ku abtirsaday. Marka waxa weeyaan xaqiiqada ha loo dhawaado, runtana ha la sheego. Samaroon way qaldan yihiin. Shacab yaroo dhagax tuuraya oo Falastiiniyiina inay haddana qaylo ku dhuftaan oo dadka ay aflagaadeeyaan ceeb weeyaan. Warnaa nasta baan leenahay. Saylac waa lagu kala baxayaa hadday xiniyo doonto. Dowladda Somalilandna qori qaadan mayso.
UK markaa ii dhib aniga.
Inaad UK anaa ka soo wada horreey, inta kale imika iga horeysiya. Meena inaga soo wada horreey.
Ayman basiiraya, Ayman, Ayman, Ayman.
Ayman yarasi, aniga yarasi 2 daqiiqa is iimaanay.
Ma inaad anaa kaa soo horreey yaridaade.
Ma ii 2 daqiiqan qaadan oo ku siinaa, waad igu xigtaa Ayman.
Dee inaad war dheeraynaysa anuu.
Ma dheerani, waa taan ma dheerani wallahi da
Okay, laba kelmood aan kuu
Ayman anaa kugu xidhinaya 2 daqiiqa nin jacaylkayga.
Ha, marka 2 daqiiqo quraataa rabaa, waxbaan cadaynaya, waxbaan cadaynaya.
Wareerka Dowladda buurta waxaa dhalaa ka dambeeya murgal dowladda buurta.
Walaal buurgal wiilkan igu xigo, caddayn baan aniga hayaa. Markaas
Dowladda buurta ay murgal dowladda inuu soo cira waxba soo wadi waa ujeeda cira caayi cira af caayi waxba lama joogo ku soconaada dadku isku dira xitaa.
Ha, markaasi xaqiiqdu waa tan. Markaa dadku meel kale wax u riixriixayaan, runtuna waa tan.
Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaa ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waa isku soo xidhantay haddiid midnimana waa nii sidnay madaxweynaha iyo dowladdiisa.
Ninkan hadlayaa Muqdishuu joogaa, wuxuu la joogaa Fiqi buu la joogaa. Waa sheekadii aan kuu sheegayay maanta.
Ma Ciisa?
Ha, waa ninkii Ciise weeyaan. Markaas yar macal sawirkiisa wixiisoo dhan isagoo hadlay.
Cudur fogaata war shaashada garaaca.
Ha, markaas maxaa la odhanayay reer berigu? Maxay odhanayeen? Maxaygaasoo shiishkuu kaa sarreeyaa. Markaa Somaliland shiishku wuu inaga sarreeyaa. Markaas hurdaad jafaysiin, xaqiiqduna waa tan. Markaas gabadha aan ka qaatay maygana yara sug, waxbaan salaxayaa ku salaxayaa.
Waa geeskii u dambeeyaa ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waa isku soo xidhantay haddiid midnimana waa nii sidnay madaxweynaha iyo dowladdiisa Xasan Sheekh. Waxaan leenahay Dadaalkii ay galeen ee sharafta lahaa ay cadowga nagu soo duulay ay kaga guulaysteen, 100% baan u mahad celinaynaa. Waxaan nii sidnaa Awdal oo mida. Haddii aad shalay ininku
Ciisa saaxiib waa nin Samaroone.
Cagaha ka saartiin aad weyda.
Inaad dahna la marmin macaantaydii, sawirkiisaanu ku haynaa, wixiisa dhan baan ku haynaa.
Waa Ciise, waa Ciise, anaa arkay.
Waxaan hubnaa kuu keennaa anaku.
Maanta lama kala xidhno.
Waan kuu furaya kamarada sug.
Maanta u fadhida Xeer Ciise oo xeerka caalamiga ah ee maaragtay hay'adda Wiskoon.
Waa maanta. UK weyne inaad dadku muramaha ma deynayaan, ma ogtaa?
Codkana kor u qaad, codkana kor u qaad.
Xeerasha caalamiga maanta ka mid ah oo beesha Ciise ay ku dhaqanto, oo beesha Ciise oo Guban iyo Jabuuti iyo Etoobiya degan lagu ansixiyey intii hore xafladaheega lagu sameeyey Jabuuti iyo Etoobiya Diridhaba ah, xafladdii saddexaad oo ka dhacaysa Guban.
Markaasi ninkuna waa kaasi shalay buu joogay, wabar buu la joogay, uu la soo shiray futoy shiishka wuu kaa sarreeya, waana ka baxay. Markaa ku soco walaal gabadhii lahayde.
Siida ayamay, siida jacayl ayamay.
Ayaan tan la hor socota.
In adeer, horta waan ku salaamay.
Ayamay, ku soco.
UK aad iyo aad baan kuu salaamay, gabar sharaf labaad.
Dowladda buurtoy waa kugu xijinayaa ay am ha dhamaystay, sug dowladda buurtoy wax soo ka
In adeer
Toy shiishka wuu kaa sarreeya.
Horta ilma adeer, waan UK baan ku salaamay. In adeer, gabar sharaf labaad qolka si fiican baad u deedahaysaa.
Kaa qadaa ayamay, soo dhawo jacayl.
Siyaasadna waa lagaga hadla, cay lagagama hadlo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inta kale qolka jirtana waan salaamaya.
Waa kaa qaadanashay.
In adeer de waa taa gabadhaasi adarkiisid, maasha Allah baan ku leedahay, waaliga caddayntii adarkiisii soo dhigtay. Midna waan odhanayaa, farda la isku hayo maxaa la iskaga faanin? In adeer, eegada eeg, annagu in adeer dhallinyarada Saylac way joogtaa, Saylac baan joognaa gowdhi. Xalay toole dhallinyaradayada oo iska saaka subxii iska soo toosay oo iska maxaa la yaraa iska relax iska samaysanaya oo dhulkoogii iska jooga oo ku baashaalaya ayaa saaka tuuganimo lagu soo weeraray odaygii. Hortay dhallinyaradii markay xalay toole tegeen odaygii
Warba Samarono fiyooro soo dirsada, idin kala garan maayo, meeshu way buuxdaa fiyooro soo
Anigay dhigtay inaadeer, xalay toole markay shalay toole markay dhalinyaradu tegeen, odayga badha saabkii uu baxsaday, Jabuuti buu tegey. Jabuuti ayuu la soo hadlay subaxii.
Odaygee baxsaday? Barasaabkee baxsaday?
Odayga badha saabka Ciise meesha jooga. Kowdhi.
Dowladeebuu barasaabka amata Somaliland mise Jabuuti?
Ta Somaliland ay.
Jabuuti wuu cararayba.
Jabuuti buu cararay. Inaad badi dhegeyso, waa badha saabkii gobolka. Markay dhalinyaradu shalay toole soo galeen wuu baxsaday, wuxuu tegey Jabuuti buu tegey. Jabuuti ayaa habeennimadii meel boarding school ayay ku leeyihin halkaasi, oo ila inagu waxaan moodaynaa iskool lagu dhige, iskool laguma dhige, dhalinyar baa lagu tababaraa oo halkaasi tababar bay u joogaanba. Etoobiya laga keenaa, waa lagu tababaraa halkaas. Iskool ma ahin, laakiin iskool boardina weeyaan bay yidhaahdeen. Xalay toole ayuu dhalinyaro Jabuuti ka soo geliyey. Jabuuti markuu ka soo geliyo uu keenay maxaa la boardingkii iskuulkii, saaka subaxii dhalinyarado iska jiifto, iska relaxo, iska nasanaysa ayaa saaka subaxii lasoo weeraray. Markii saaka subaxii lasoo weeraray, wax alla wixii soo weeraray dushaa lagu dhirtay. Aabihin wase halkaad ku noqoteen baa laga yidhi, halkaad ku noqot moodid inuu maarato ordayo, kasii orday la eryanayo, laleeyahay tuugyowni kaalayda kaalayda laayo. Markaa inaadeer nafar Ciise gobolka ma joogaana kuu sheega runta gobolka wadan eegada.
Maya, gobolka ma jooga, waa sax, taa waa ogahay. Maxaa isku haysaan?
Waxaan isku haynay idin dhegeyso. Annaga Gadabursaana laydhaa, Saylac annaga iskale, taariikhdeedaba ku qoran. Waxa maxaa kasoo tafirma Axmed Gure, dagaal baan kusoo galnay dhulkan, annagaa soo daafacnay. Kowdha inaadeer, markaan annagu gaalka kala saxeexanaynay halkuu Ciisuu joogay? Waa kow. Annaga Gadabursaan la laydhaa, xeerka Ciisahana ee qoomaluudka anadeer annaga inaadeer diidnay dhulkayga lagu qabto. Xeerkaa haddaad akhridid waxa ku qoran inaadeer waa waxaan diinta waafaqsanayn, waa waxaana diinta waafaqsanayn oo diinta ka soo horjeeda. Annagana inaadeer dhulkayagu Saylac waa dhul sharaf leh, waa dhul
Maxaa ku
war nagaamuste muxuu leeyahay ilmaha nagaamuste.
UK Weydii.
Jirow murgal, jirow, jirow.
Jiirow shooladan isku soo dhex tuurina, muurgal muurgal waxa ku qoran.
Marka
Wax adiga kuu fiican baa ku qoran, anaa luuqa kuu soo dhigay.
Inaadeer, xeerka waxa ku qoran
Anaa kuu sheegaa jiir, anaa kuu jooga.
Inaadeer, xeerka waxa ku qoran waxyaalo aynaan fahmayno, xitaa af Soomaali hayn. Waxa ku qoran warato baarcad.
Yaro sugan, anaa kuu sheegaa jiir, dadka anaa u sheegaa. Markaas si sodohdaa saliidda waad u marsan kartaa caadi.
Haa, sodohda saliidda waad u baran kartaa markaad ka dhaansato. Maxay dhahay naagaha waxa la yidhaa mid baarcad baa la yidhaa, mid xankeed waraa la yidhaa, mid xagaafataa la yidhaa, mid maxay ahayda isku dhigdhigaa la yidhahdaa. Inaadeer, waxa ku qoran oo kale ninku
War bal Ciise oo fiyoora soo tuurta, Ciisihii mee ku socda.
Haa, Waxa inaadeer markuu ninku gurigiisa joogo bakoorad buu hor dhigtaa. Marka waxa weeyaan ninkii wuu joogaa, lama geli karo.
Ay halkaa ku celi, maxaa tihi? Sodohda hee, barta halkaa dadka u jilci sodohda hee.
Sodohda marka laga dhaansado ma hadli karto, subagunbaa madaxa loo marinaya.
Siyaado, adigu yaa tahay?
Yaa ka dhaans.
Siyaado ma Ciise ma Samaroon baa tahay mise Ciise?
Kowdhe.
Waa anigu huwinti baa inaad raaya xagga.
Huwanta hooyada hoos huwanta boqolkaygaa lagu wasaa, maxaa ka soo doontay? Deg hooyada huwanta waste hoos tag ku soco.
Marka Inadeeroy, waxaa kaloo ku jira ninku hadduu joogo gurigiisa bakooradda hadday hor taalo, waxa weeye ninku guriga wuu jooga. Haddii aynay bakooradaasi hor
Ciise Ciise walaala fiyoore soo tuurta ku soco.
Kolkaa idhis, haddii aynay bakooradaasi hor oolin inaadeer, naagtaa nin kastaa u geli kara oo ka dhaansan kara. Eegada, waxa kaloo ku yaal idhaa xeerka inaadeer, naagtu marka ay intayna guursanin waa inaa la buro, waa inaa la maxaa la yidhaa, la buro, la eego inay dhali karaysiyan kare. Marka haddii ay naagta ay dhasho ayaa qofkii loo dhisaya oo la odhanaya naagtani waa naag dhalaysa oo ninkii la siinaya.
Maxaa lagu eegayaa?
Gowdhe inaadeer, xeerka waxa ku jira ninka iyo ninku inay isku tegi karaan oo maxay aday oo ninku hadduu
Acuudu acuudu waa qomaluude, subxaanaka yaa
waxa kaloo inaadeer ku jira ninku nin hadduu gabadh kufsado walaalkeed baa loo dhisayaa. Ka warn adeer, annagu inaadeer waxa aan ku diidanahay dhulkayga nadiifta ah xeerkaa qoomaluudka ah inuu Saylic la keeno annagaa diidna inaadeer. 19-ka ugaasay sheegayaana inaadeer.
Muhiimaha walaala requestka kuguma arka dee, request kuma arka, ku soco.
19-ka ugaasay sheegayaan inaadeer Ciise male, waa 19-ka ugaas ee Gadabuursi oy koobi ka dhigteen, annagayna koobi gareeyaan. Wax alla waxaan leenahay inaadeer annagayna koobi gareeyaan, laakiin inaadeer gobolkayaga annagaa u diidnay xeerkaa qoomaluudka alla keeni maayo. Meeshay dooran ha geystaan. Jabuuti Canfar baa iskale way diiday inaadeer, waxay tiri na looma keeni karo xeerkaa qoomaluudka, way diideen. Carbay maxaa Canfartay tiri. Markaa inaadeer dhulkayaga annaga iskale, annaga iskale Saylac, cidna nooma iman karto. Xeerkana inaadeer annagaa diidnay. Ninkii nagu qabsanaya eela xeerka waa la keenaya dee kaale baanu nidhi. Imika nafar Ciisey walaahi oo bilaahi inuu Saylac joogin, annaga iyo dhallinyaradayadii ayaa ku baashaalaya halkaana. Waan joogaynaa, waanan deganaanaynaa, kamana tegayno. Bar marka la keeno ee annagana lagu soo duulo ayaan arki doonaa. Diyaarna inaadeer annagu waa nahay. Imika ma doonano anagu inaan shaafaajirqiyo waan keeni doonaa iyo way iman doontaan iyo waan ini dilanaa iyo inaan inaadeer Ciise la doonnaba horta naguma doodayno. Annaga dood baa naga dhexaynba, dhulkayaga annaga iskale annagaa joogna. Inaan la doodno annaga oon la jaafaajirno heedhe annagaan doonayn. Waxaan leeyahay farda la isku hayo maxaa la iskaga fahmay? Kaale Sayid haddaad leedahay, haddii kalena ummadda hawaalin, ummadda hawaalin, ha jahaweereerin, qaylada jooji. Wixii waxay indhuhu arkayaan ayaa la goostaa inaadeer. Marka wuxuu odhan lahaa Ciisow marka waxa leeyahay Ciisow, meel aad degan tahay oo adduunka aad leedahay ma jirto.
War Cabdullaahi ku socdadii buurta meel
Jabuuti ma lihid oo Canfar baa leh. Itoobiya ma lihid, waxaa le maxaa la yaraa wax Canfar baa loo ku soo erito madaxa kaa soo garaacday. Kowdhe qaxootigaas meel aad de sida aad doondoonaysid dee annaga noo keeni maysid. Kowdhe haddii aanu dhul lahayn oo Ilaahay aanu dhulku siinin dee xeerkaaga annaga madaxa naga saari maysid. Meesha kaleed geysanaysid adigay ku jirta, annaga nama khusay inaader. Aad iyo aad mahadsantay UK inaader.
Su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Waa su'aal lahayna amadno.
Cabdullaahi.
Adaa aamusaya.
Kartaa inaadeer.
Anoo aamusaynaa.
Gabadhaa fahimay soo qabay maanta dhan leedahay mana arko.
UK ninka ugu adag Ciise ma haysaa? Ninka ugu adag Ciise kulley dee garan.
Bal aniga war soo dhawow.
Inaadeer ninkii leer waan ku salaamay, ninkii leerow inaadeer waan ku salaamay aad iyo aad.
Bal wiilka Ciise ugu adag ku jirna qolkee.
Jooga halkani ninkii leer.
War bal Ciise uu soo qabsada. War Ciise maxaa ku dhacay? War Ciise maxaa
Sax baanayo.
Dhamaysta waa nin fadhiyaa.
Bal sug, dowladda buurta aan dhegeysanay, dowladda buurta sii dowladda buurta.
Haa, barota waa idin salaamaya dhammaantiin. UK oo ku salaamaya inaabti.
Ha kaa qaado.
Waxa weeyaan
Dowladda buurta meeshan adigu mas-uul ma ka tahay mise kama tihi?
Ma mas-uul baanu ka nahay maya.
Idinku xaggee odayga Cira ma seexday? Teenadii baa ka tagtay.
Uu soo jeedaa saaka ciidan muu diray, ma garatay?
Haye, odaygaas waa iska rabad weeye. Meel xaguu seexda talo hurda talo ma ogi horta waxa ahay.
Ma uu soo jeeda xalay, uu soo xalay saameel buu ahaa dhegeyso. Inaad marka waxa weeyaan horta anigu
Walaal, miyaad arag isagoo buug akhriyaya?
Waa aragtay dad horta Gibili buu xalay joogay.
UK waan islaamay dhammaantiin.
Walaal, waa lagaa qaadaya, bal mujira.
Kaa boqorada.
Horta waxa weeyaan UK inaabti dalkan iyo dastuur iyo sharci buu leeyahay. Anagu dastuurka Somaliland wax Ciise xeer Ciise la kuma qornaba. Xeer Ciise mama garanaba anagu haddaan reer Somaliland nahay. Waxa weeyaan haddaan afka xukuumadda anagu ku hadlayo, waxaan leeyahay Ciisow, de inaad Jabuuti baad degtaane iyo waxa weeyaan iyo shin maxaa dhahay Shiniile iyo dhulkaas aad isku jirteen Canfarta inaad dhulka aada dee. Waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan Adalan
Adigu miyaada labada qabiilo meesha dega dowlad weyn ala dowlad buurta ma taqaan.
Dee ma deganaba waa Ciise, ma lagu qasbaya meesha? Meesha Ciise ma degaan dee. Ciise waxay degaan.
Maxaad ku sheeganaysaa? Ciise meesha way degaane, maxaa?
Wallahi walaal ma wallahi ma afar midh baa ka jooga oo gubtay oo
Ugaaska sotii lagu soo dooran jiray.
Walaal, ma degaan UK, annaga taariikhda ku haynee meeshan dee shalay lama degin.
Kaadi balaa igu hadalka naga boobinaa ilma xukuumadda waa hadlaysay.
Unsiga dhammaan.
Waa blue kaadi dee u kaadi inaada. Horta waxa weeye UK
Maysta unsiga marka
May, waa Ciise waa ku dhibay, Ciise gabadha waa ku dhibay soo fiican.
Horta waxa weeye UK anagu marka hore dee afar dee dhowrka dhinac Ciise meesha jooga dee waa loo ogolyahay, way joogi karaan magaaladooda Saylac. Laakiin hadday yidhaahdaan waxa weeyaan waxaanu iska soo urursannahay Jabuuti iyo Shiniile iyo meel lagu jabay, ahir ciidanka qaranka waxay garab istaageen Awdal bay garab istaageen, reer Bormi Samaroon bay garab siinayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtaa kuu sheegaya.
Waxyada kuu soo diranaya maxaad usoo qaban weydaa?
Muud la gala waa boqorada adigu xukuumadda dhacday waa
Inanta fiimo maanta dhan waa soo qaban ma arkada bareefka kale ku jirta.
Jooga anaa
Warba daaroodkan iska dejiya sug, daarood bal ma hoos tagtaa, daaroodkan dejiya sug.
Dejin UK daaroodka
Ayahay anagaa matalayno.
Haa.
Ha, UK dadka ma yaraan sababto mina ma hadli karaan.
Dowladda ku soco, dowladda burta arrinta wataa ama Ciise Soomaalida taageer ka
Horta waxa weeye UK
Tiiriyaa tuurayna.
Nin waa wiilka waa nin. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan dowladdu saaka waxay tarxiishay ilaa dhowr iyo soddon Ciisa bay tarxiisho oo dalkanba lagu aragba oo ilka qoran. Wallahi waxa la geeyey Etoobiya lagu celiyey, ma garat?
Gabadha Fiima ugu qorantay soo qabta, Fiima, Fiima.
Dee waa waayeen kuwa iskuma jirta, aduu soo qaban karta.
Fiima waa 200 baa haysta, ma gaarin.
Ma hadda adeer ninkan uu labalabeynayaa war cad.
Dowladda buurta
Dee maxaa maba hadli karna, maxaanu hadalnaa inaa sunta la soo
Adkee wuxuu buurmati waxba iska dhin kara xajiisa niyo ama waxa kala la yaqaanaa.
Ilaa muud yara galde, muud yara gal, waxa doontaan hadalna
Sug fiima waa
muud yara gal haa.
Garxajiisaan u jilicsan anu ma arkin ninkan gadaal joogsan.
War nin muud gal jiraa caama.
Dhegeyso.
May ha dhameeya sug amaamsanow jacayl sug.
Dee wuu labaclabaclaynayaa in adeer ninkan.
May ha dhameeya, anaa ku siinaya, ha dhameeya amuri ku geliya ama sabab ku siinaya.
Nin maxaa ka qaldan horta UK? Midaan kuu sheegaya saaka wallahi waxa la tarxilay
Wixii Ciisaayow sidaan idiin karto fiyoora soo tuurto.
Ha, Ciise maanta waxaa la tarxilay dad aan dalka u dhalno, Ciise baa la tarxilay. Runta wallahi kuu sheegay, been anu been kuu sheegay maa. UK maanta dhowr iyo soddon qof oo Ciise ilka qoran baa wallahi xadka la dhaafiyey. Runtaan kuu sheegaya, meeshan afarta midho Ciise ka jooga Samaroon bay la degaan. Waa runta, waa runta.
UK Samatar Soo qabo.
Maad samatarkaaga, samatarka aad hoosta ku wataa waxayna mudira galdee.
Kii ku dhabi lahaa sug.
War Cabdullaahi waa u qabaday.
Tan maxaa doontay? War hal noqo walaal, hal noqo. Wareedhe, wareedhe, hadalkaan soo
UK gabadha Samaroon soo celi. Way ku qasbanta gabadha Samaroon soo noqoto.
Hal minid walaal.
Maya, way joog Samaroona ku soconaadeen, waxaa jooga ugaaska weynaan ku socon.
Hal minid bal yirdaa UK waan soo dhigayaa hal minid oo keliya ma dhigin kartaan. Marka waxa weeyaan muhiimaddu afartaa midho Ciisaha degan hadday nabad ku joogi kari waayaan deegaanka Saylac, waxaan inta joogtana waa laga tarxinaya Ciise. Wallahi toos ba xadka loo dhaafinaya. Waxa weeyaan dalkan
Ma dowladda buurta xadka dhaafinaysa, dowladda buurta?
Haa, wax ilka qorama ma ari karnaba UK. Xeer Ciisena ma naqano, xeer Ciise Maroman ay dastuurka ku yaala.
Allah abaal ma lihin Ciise imise ilmo bini Axmed ila ahaayeen. Muurgal, muurgal.
Waar bini Axmedna ma garana Ciise, Ciise.
UK halkaa laba kelmadood baan ka odhanayaa ninka.
Yurkaadi ukaadi.
Caamay sug boqoradda.
Dee ma soo kufiya haayo dee.
Ha soo kufiya, ha soo kufiya. Ciise oo jacayl waa kuu dhibay.
UK baasha dhinaca noqona, dhexda noqo ninkan.
Maya, dhex baana wallahi bilaa dhex baana waa tan caafimaadka waaya ku socon.
Tahay muusar galaa waa Soomaaliya. Ciise ma degta walaa Jabuuti baa degtaa iyo
War way degaana, soo kufiniyo, way degaano ilaa USB baa anaga nala ahaayeen, ilaa Ingiriis bay degaana, soo
Waxa loo raray maanta
Ingiriiska heshiiska kula galay maa Saylac?
May, Awdal State bay Samaroon baa kuwa heshiiska la galay, waa been.
Iyaguna way la galeen, anaa documentary haye soo
Weligiiba maqal Ciise waxa weeyaan Ingiriis la dagaalamay ama Axmed Guri.
Walaa way la galeen laba adi Ciise iyo Garxajis ba labadii qolada ugu dambeysay heshiiska la galeen.
Ayeeyaday anigu hadday halkaa gaarto waxa way islaantii Ciisaan xoqanaya ay soo qabo gabadha ugu qorantaana u degaya qaran.
Haye jacayl.
Dhulbaantay Ciisena goorma isbarteen?
Waa dhulbahanti.
Haye jacayl. Gabadha waa reer bari, haye jacayl bari ku socon.
Tarteen baa
Cabdilaahi anaa bal muur gal, muur gal, waxba kuma hadlaysid. Siidaa ninka Ciisow, muur gal, anaa Cabdilaahi muur gal.
Kuma dhex jira iska aamus.
Ninka Ciisow, ninka Ciisow siidaa, ninka Ciisow siidaa.
Inaad ere UK iida ninkani lambarkiisa caadiga la soo bax, Garxajiis anoo jilicsan anu ma arkin, ma fahanti? Hays adkeeyo, codkiisa adkeeye. Anu laba shay baa kuu sheegaa UK. Waxaa la dhahay farda la isku hayo, maxaa inaad ere la iskaga faanaa? Ciise meeshuu dego iyo meeshuu degan yahay Soomaali way taqaanaa. Googleka haddii la weydiiyo soo baxaya, iska daa bini'aadan kale dad in la waraysto.
Waan gartay.
Somaliland bay baabi'inayaan iyo Soomaaliya la socdaan iyo niyo Somaliland anoo Ciisaa inta igaga baxday tacab iyo maal ayaa ciiddaa ka badan. Cid kale iska daa Ciisaa kale anoo mamaasana.
Xabadii lagu riday saa ka soo socda, xabadii maaha.
Arwaadi salaam, waad salaamay.
Hal aan hadla UK inaad ere iidda ani xabad dowladda haddii Somaliland igu ridan anu waan ogolahay dowladdeeda, nin diidan ma ihi.
Heesta calanka Somaliland qaad bal majoorkow.
Warde maxaa khaldan dee?
Ilaaha iga daadaana hadla.
Guudka ma galay, waa gudubeysi.
Maantolil baa hadlayse, ha iga daba xiimin, ay dhegeyso. Niyahow, dadku horta waxay kala saari laayihiin. Jabuuti waxay u haystaan jabhad. Jabuuti baa hub keentay in adeerow qoriga kugu weyn waa BM Bayraktar TB2 baa ii taala xaggan. Haddaad ka arkaysa Google-ka daagelisid. Aniga Isaaq inaan xabad ku rido ama wux uu leeyahay ka baabi'iyo xaaraan bay iga tahay. Weligeen Isaaq dagaal u galo aan
War heedha, maxaad isku haysaan Samaroon? Samaroon baaba soo dhaafi lahaday.
Oo horta dee ciyaalka ani hay horta hadla inaad UK ma niga baxna waa tulil baa hadlaysanaysa adkeeya.
Ma siida ku soco.
Waa maxay? Okay, dadkan aad iga leedahay waa is haysiin in adeero anu shacab la dagaalami maayo. Bisha 11aad xeerku imanaa, ninka iga hor joogsanaya ayaa xiniyala anu kule. Intaasaa kusoo gabagabaynaa, caytami maayo. Waxaan intaa oo dhan laga masirsan yahay waa xeerka Ciisaha, soo maa?
Bal UK anaguna noo fasax noo fasax bal UK gabdhihii Ciise mooye waxaa dhacay hoostaada wada geyso.
Xeerka rag baa is
Samaroon baa meesha dasha soo wada saartee, noo fasax meesha inaadeer.
Aniga ka baxa inaadan in yarun yiddaa. Waxaan laga masiirsan yahay waa xeer Ciise, soo maa? Weli UK maaragta annagoo Ciiso qabiil waxay waxtaan amba wixii kama hadalno.
Wallaahi gabdhaha Samaroon ma garanaya. Quruxay fiyoore iisoo dirsada ku dhawa soo qabanaya ku soco.
Ma fahantay nimayow? Anu waxaan kule ahay UK hadal isku soo gabagabay, xeerka waa imanayaa, ninkii ka hor joogsanaya.
Haya, xeerka ma guri Samaroon baad geenaysaan mise guryihiinaad geysanaysaan?
War de ana gurigaygaan geysanaa inaad
Maxaa isku haysaan marka Samaroon? Maxaa Samaroon isku haysaan marka?
Maxaa baan isku qaban karnaaba horta meesha taal? Waxaan ciyaal baa telefoona ka qaylinaye. Anu waxaan ku hadal isku soo gabagabay, ninkii xiniyala ha iga hor joogsado. Anu caytami maayo, wax sheegi maayo, wax odhan maayo. Ninkii xiniyalow iga hor joogso bisha 11aad wax yaraa ka hadhay. Ninkii iga hor joogsanaya
Bisha koob iyo tobnaad miyaa xeer Ciise la qabanaya?
Loo qaybiyo.
Ha.
Waa Maxamed
Intaasaa kule ani caytami maayo, reer wax ka sheegi maayo. Ninkii xiniyalow iga hor joogso.
Waa ku fahma, halkaa ii dhig marka.
Simple.
Maxamed Samatar soo dhawow. Samatar baan ku Samatar.
Samataraan ka horeeya, Samatara waan kaa horeeya inaadeer yar.
Gabadha u daa isu dayst.
Aniga ituur inaadan hadduu Samatar soo galay. Anu waan ka ani ituur.
Dhegeyso walaalo, waxa weeyaan.
Adoo aba jilicsan tahay, hadalkaaga hoos tag. Waxaa la rabaa nin xiliyahiisa goosanaya. Waa dhac, waa dhac, maxay ku socda?
Ilmaadeer, ma lay maqlayaa?
Haa.
Ilmaadeer, Samaroon iyo Ciise isma haysta. Waxa is haysta buugga iyo waxa is haysta, maxaa la dhahdaa, Samaroon, reerkaa Samaroon ayaa is haysta.
Waan gartay.
Annagu Ciise haddaan nahay qoomiyadahan la dagaaltama raggaa indhaha iyaga cascasle qoomiyado. Annaga qabiil yar oo Soomaaliyeed oo Boorama oo kala haatila, Booramana nin Ciise iyo nin Isaaqa xukuma. Halkaa gobolka kala haatay leeyaha ka soo baxaan intay soo tallaabsanayaan gobolkan Ciise ee Saylac waxaa xukuma maayirka, guddoomiyaha, ka militeerka haysta, ka cashuuraadka, dowlad kasta askariga u yara waa wada Ciise. Nintiid iyo nintoona waa iminkan waxaan maqlaya cidba kuma jirto, waa wada Ciise weeyaan. Haye, den waa kaase haddii wax la leeyahay xalay toolana annaga markii lala hadlay maxaa la dhahdaa, odayga meesha ra'iisul wasaaraha, odayga Samaroon, marka lala hadlay waxay yidhaha waa dad shirshiraya, shirshirkiina waxay
Odaga Samaroon waa kama Abu Khaliifa?
Abu Khaliifa ayaa lala hadlay. Abu Khaliifa yidhi maxay haydana way shishirayaana, nabadgelya ku joogaan, dusha ka eega, hadday rabshad sameeyaan soo gala. Waxaa jirta meel uu Ciisuhu leeyaho isa oo ciid ciyaalkiisa iskuulka.
Marka iskuulka meesha laga yimaado, iskuulkan kalena extra looga dhigo oo loo biiriyo tacliinta oo noloshooda oo Ciisuhu kafaalo qaadeen baa jira, oo aqala loo sameeyo oo washirado leh oo isaa jira. Ciyaalka kale ka gooniya ayaa jirta. Ciyaalkii bay yidhaha waan soo tatasirinaynaa, waan tegaynaa. Dagaalkuba halkaabuu ka dhaca layidhi, haddii aad ciyaalka ag martiin, taswiir baad sheegaysa inaad ka qaatiin, waa inii dhammaatay. Afartii maqaaxiya cawcawlaa intay joogsadeen, sheekhii Sheekh Ibraahim intay joogsadeen ayay isku taswiirayeen. Marna waa tii huta ku jirtay ay dhagax yar sidatay, kadaa kadaa, waa filin ay duubaysay. Runtu markay ahayd waa tii cabsoonaysay lahayd Ciisuhu anaa waan hurtay, maya ka kale wuu sii jeeday, alaabihin wasasabaroorow see tihiin, maana hadashi maa dagaaltantiin, noo soo gurmada. Maxay ka tooneen meesha? Dagaal ba u yimaadeen, rag indha cascasimayna joogin, gabdhaha indha cascasimayna joogin, maxay ka dooneen? Ma meelay dagaal u tageen baa la seexdaa? Say noqdeen inaadan annagu reerkaasi ma haysanee, waxay haystaan maxaa la dhahaa buugga. Buuggaana 150 dowladood oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ah ayaa soo saxeexday calanka. Ballanta la sheegayana Ciise meel kastuu joogo adduunka ayaa iskaga imanaya. Waa xeerkiisii kaasi, waa dowladda Ciise weeyaan, waa qoomiyadda Ciise. Qabiil wuu ka tegay Ciise, waa qabiil maahe, waa qaran. Qarankaas siduu isku qabto oo ismaqlaan oo dhegale ay isku leeyihiin oo isdiidin oo istilin ayaan annaku u samaysana adeer. Kartidayadaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay baa na geysay. Maaha xeebuukaasoo khaase dhulkayaga iyo maxaa la dhahdaa xeerkayaga, dadnimadayada, qabiilkeega ayaa international ka dhignay saaxiib. Waa nin haddii faan la faanayo, nin lagu faano weeyaan adeer. Ma maqlaysaa? Reerkana waa reer hinaasay. Markaa reerkan hinaasay buugga ku hinaasay, dee Boorama horta ha xukumaan. Markaas bay soo tallaabsanayaan ee xukumayaan. Haddaan bal imaado ka waran Xamaran imaadoon iska taswiiroon idhaahdo anigaa le dhulka, anigaa le, ma wax aqli kalaa dee garba wax aqli dadka loola yimaada markaad hadlaysid. Ninka guddoomiyaha waa annaka, ku-xigeenku waa annaka, booliisku waa annaka, all meerku waa annaka, all waa annaka. Ciise ma tegana, barrag waaweyn oo garlana halkan way soo fadhiisanayaan. Wa aya dadkiini haystay, dadkii sida adhiga qoryaha inila dhacayay saaka waayo? Ii sheega dee. Ciyaalkii boodhanka 300 oo qof weeyaan, ciyaalka boodhanka oo isa iska daa dadka kale intay qabaan ee magaalada taalle. Haddana waxaad leedihin waa cidla, cidba ma joogto. Wax aqli gala ku sheekeeya markaad u sheekeynaysin dad xawayaana u sheekeynina iska daaya. Wallaahi oo bilaahi maanta waa Xeer iyo Samaroon waxays haystee. Ciise gacantiisa kor hadduu u qaado meel lagaa dilaa garan waayeysa. Waa rabbi kabca, meel lagaa dilaa garan waayeysa. Diyaaradda lagu soo diro droonka meelay kaaga dhufatay, ma shimbir bay ag martay dhagaxan maxay u dhuftaad oo dhan. Wallaahi oo bilaahi inaad sa siisin ha, laakiin isma haysatiin. Waa boog iyo Samaroon waxays haysta ha, waa kaadeer.
Marka buugga iyo Samaroonka yaa u garnaqaya? Bal yaa u garnaqaya buugga?
Waxaa u garnaqaya, waxaa la yidhi geed baa shimbir baa hadasho diri geedoo waan kacayaa isxaji, kumaba ogi buuri, kumaba ogi. Markaan annaku ballanta aan dhigayno weligayba ugaas haddaan dhiganayno, haddaan wax dhiganayno ballan baan samaysanaa. Ballantaana waa Ciisow raxdhe. Haddaad kelmadaa maqashay, Ciisow raxdhe, halkaaba maanta ballan ku leenahay.
Ciise Raxdhe maxaa lagala jeedaa marka? Waa maqlay.
Ciisow raxdhe markaa lagu leeyahay Ciisow ismaqla weeyaan. Meeshan aan leedahay meesha
Waa Ciise raxdhe, Ciise raxdhe, ku soco inaad ku soco.
Soo fadhiista weeyaan. Ciisow raxdhe, ismaqla, halkaabaan ku leenahay. Waa dhagaleyda iskula hadlaan Ciise weeyaan, xeerarka iyagay ku jirtaa. Ma maqlaysaa walaalo? Midda kale aan kugu daraya, halkan ay ka dhigayaan bilaa taariikh ay leeyihiin Saylac iyo war Boorama annakaa lahaan jirnay, iska daa wax kale. Aqalkii u horreeya laga dhisay Boorama xaafad Ciisuuha. Haddii aad maqashay wilwilaha Ciisaha, haddaad maqashay walwaleeyo hooy niman helnaa mahabayne, haddaad maqashay wilwilahaasi halkay ku baxday waa Saylac ilaa Boorama, annakaan iska lahay. Cali Kalageeye ninka la idhahda taariikhda kule Jabuuti ee sidaa ugu taagan taariikhdiisa meesha astaanta loo sameeyey waa ninka wixii uu dilay ninkii Orome, boqorka Oromada, ninkii Ciisaha dilay. Waa la iska garanaya wilwilahoogiiyo waxay ahaayeenba hooy. Haa, marka ha ku lugiina baan ku waa reerka loo garnaqayo buuggi iyo reerka Samaroon. Meesha janna kaagama soo horeyso. Maantaba Somaliland markay sheekadii xumaatay way maqashay Somaliland inay soo gaadha. Halkee ka baxnaa bay noqotay, halkee ka baxnaa? Wadaday sii maraya oo dhaba waa wada Ciise. Haa, halkeen ka baxnaa bay noqotay, halkeen ka baxnaa? Gaadhi baa loo soo diray. Waa rabbi kabcayna hadeer la hadalnay. Gaadhi baa Somaliland imika usoo diraysa, laba gaadhi hareeraha laga joogsanaya. Nacab Ciise na dhaafiyayna leeyahay, Ciise na dhaafiya. Haye, inankaas waa kii kulaa Samaroon.
Samaraan iyo Isaq wuxuu ahaa mee hadeer wuxuu ku yidhi ya Hargeysa gaari looga soo diray, ciidan looga diray. Waa run, Ciisihii meelay ka mareen baa laleeyahay, ilaa wadada ma soo bixi karaysiin baa, nabad kuma soo baxaysiin.
Oo Ciise waaba cabsi cabsi baad leedahay bala ku ciyaartay.
Dadka hadalka ha loo qaybiyo, qofkii hadlay u hadlay.
Baabuurta waa kaa.
Inaadan waa ku tujinaya adiga Maxamedow, ma qolkaad iga leedahay uurka gal.
Waa UK ba hadalka UK ba hadalka soo qaba oo dhamaysta gabadhu ya.
War.
Haa, Ciise u raxdhe, Ciise u raxdhe, wareeragaasa kaa faa'iide. Ciise u raxdhe, Axmedow sii daa, Axmedow sii daa.
Axmed male M ba M M M R baale.
Waa bas.
Muurka gal nini.
Axmed kuma le ciyaartan, maxaa Axmed meesha keenaya?
Tax waaye the UK beesha.
Axmed waayo.
Waa Sabaroon baan hayay sii
Has sii.
Horta gabadhu waa runtii Ciise Raxle, dee gabadhu si kale kugu fashishee xilligii dowladdii Soomaaliya ahayd muugta marka askarta.
Ciise u raxdhe miyaa lasoo ordaya walaal markaa?
Yarta anaa kuu sheegayay askarta waa bal yartee, bal taa inaad sheegtay bal murka.
Waad hadashay qabare, waad hadashay inaad waa sida cajalad, sidii cajaladii baanu ku dhegaysanay xitaa ku soco.
Haa, cashrad bay ahayd, dhegayso. Meesha ka dhacday waa naqaan anigu iyo dhegaysto dowla murka galana hadlaye. Waxaa yidhi
Bal haya igu xijisay de waa isku wadartay.
Ugaas waa kugu xijinaya Amiir, ugaas waa
Digtoonowda baasha digtoonada nimanka aqoon askarna ma aqoono, digtoonadii bay kari waayeen baa ninkii taliyana halkan uu soo dhawaaday mugti. Markaa ninkii guutada haystay baa wuxuu yidhi, waa digtoonow Ciisow, waa digtoonadii bay garan waayeenoo suul Ciisow raaxa dheh haddaba.
Anagaa kuu saxeexay, anagaa Ciise eh.
Waa bal yar suga daba murka, waa bal murka.
Ah, Samatara waa soo gaadhaysaa. Gabadha hadda ku hadashay Samatara iyagaa iska leewo. War Ciise u raxdhow soo qabsada, Ciise u raxdhow.
Waxaa la isku hayaan haddaba kuu sheegaya, UK dhegeyso. Horta wuxuu ninkii yidhi waxaa la isku haystaa soo dhabankayga ma habud. War horta waxaa la isku haystaa soo ma imanaysaan soo maaha. Eeder UK meesha Saylac baa la yidhahdaa.
Gacanta soo taago.
Mar haddii Saylac la yidhaahdo, annaga xaramka Gadabuursigu waa Saylac inaad guryahan dudumay ee laisku sawirayaay waa Xaaji Diide iyo Xaaji Khayre iyo Xaaji Kaamal iyo niman xaajiyo toddoba xaajiyo Gadabuursiyaa iska laha. Nimankan meel kamay soo degi jir. Qofku hadduu meesha degaan ku yahay uu ka muuqdaa. Iminka caawa magaalada way camiran tahay, meel walba nimankii yara dhalinyarta Gadabuursi baa jooga, dadkii deegaanka ahaa iyo kuwii ugu yimid way joogaan. Nimankaasi hal iskuulah oo boarding ah kaa maantana aynu sheegaynay bay ka leeyihiin. Taariikhdan dib ku celinaya, 2012-kii ayaa doorashooyinkii laisku qabsaday. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka baa anigaa noqday. Aniga in adeerkay Romo ila dhashay baa maayir ku-xigeenka ahaa. Markii dambe maayirka noqday, si cadaar cigaa la dhahdaa. Iminkana waa xildhibaan golaha deegaanka oo Saylac jooga. Waa 2012-kii. Duuro wasiirka arrimaha gudaha baa Somaliland ka yimid oo Saylac buu yimid, magaaladiibuu soo dhex fadhiistay. Qoladan oo Itoobiya ka yimiday baa loo yeedhay, qoladii Gadabuursina waa lala hadlay. Qoladii Ciise wuxuu ku yidhi, wada nimankaasa meesha majority-ga haysta, maayirka maayir ku-xigeenka iga qaatay, maxaad doonaysaan? Adu buuqa meesha ka dhac, waxaa halala shiray, halkee nagula shiraa? Bal guri geeya. Wallahi anaa been kuu sheegayne, guri Ciise leeyahay oo lagu shiraa laga waayey. Wuxuu yidhi boardingka iskuulka nageeya, bal iskuulka boardingka nageeya. Waa iskuulkii maanta ay joogeen, iskuulkii boardingka baa la geeyey. YouTube-ka way ku jirtaa imika haddaad ka baadho. Wuxuu ku yidhi Duur, waa nimankiina magaalada xildhibaankeeda doonayey, ma nimankiina gurigan ku shirkay waaya magaalada sheeganaya? Wuu ka tegey, boarding bay ka galeen. Maanta u dambeysay magaaladii maanta waa la ibideeyo, waa la isku haystay magaaladii. Caawa dadkii magaalada Gadabursiga joogay ayaa meeshii joogo haysto dhex taagan ilaa maanta. Intii ay lahayd taariikhiyanka ahayd iyo intii la tegi jiray masaajidadiiba dadka jooga waa ayaga. Nimankii boarding yaroo iskuulka oo cidhifka magaalada ku yaalo boardina oo carruurta wax lagu baro oo la seexdo aan laga soo hurdadana le waxbarashadana le oo loo dhisay bay nimankii degan yihiin. Niman yahow, ma nimanka magaalada boarding ka jooga iminka haddaad iminka gashaan aniga TikTokayga waa caawa iminka jas halkaasay dhalinyartii maqaaxiyihii hor fadhiyaan, albeerkooyinka iyo maqaaxiyaha iyo wuxuu waa Gadabuursi. Hal meherad buu Ciise ku leeyahay, 300 meherood baa magaalada ku yaala, hal meherad buu ku leeyahay. 380 kalluumaysataa magaalada jirto 10 bay ku leeyihin. 380 kalluumaysataa bay 10 ku leeyihin. Ninka deegaanka ahi uu ka muuqdaa, waana la arkaa. Nimanka joogaay waa shaqaale, 25 shaqaale oo dowladda u shaqaysa mu ahee. Wallaahi aad caawa saddex nin oo Ciise ah oo magaalada guri ku leh oo kasoo tooso deganaan joogin, haddana af bay ku sheegtaan. Caawana waxay joogaan sax. Laba tusaale ku siinaya. Caaqilada Gadabuursi, odayaasha Gadabuursi maanta joogay, dee bartankii Saylac bay shir jiraad ku qabteen. Warcad bay ku yidhahaan, furihii anaa haya, Saylac wakaa u lulay. Baa soo qaraaci dee soo wicin lasma wicin. Furihii
Wartee ka daaya, ka daaya, soo wicnina.
Wuxuu yidhi furihii intuu odayga saa lulay, odayga Gadabuursi maanta meesha joogay, furihii Saylac anaa haya, cidinama soo gali kartay furiheedii waqtaha.
Isaguna meel duur oo aanu garanayna Jabuuti iyo tahay oo geed hoostiiyo shir jireed ku qabanayay. Iyagaa soo qaraacaya dee, qoladii Ciise ay soo wacaysay. Dee Ciise u sugaa.
War bal ka daaya dee, ka daaya, ma ku socdaa?